Waxaynu soo gaadhnay chapterkeenii sideedaad oo ah runtii qaybaha ugu muhiimsan Adobe Illustratorka, waana qaybta loo yaqaano drawing, inaad shay sawiri karayso. Waa qaybta waxa weeyaan maxaa la odhan karaa, halka Photoshopka uu sawirada iyo qurxinta iyo color managementiga uu ka qaabilsan yahay, Adobe Illustrator waa qaybta keliya waxa weeyaan uu unique u sii yahay. Waxaynu soo furan doonaa intaynaan hadal badan gelin file, deedna waxaan leeyahay open. Waxaan tegayaa chapter 8, waxaan soo furanaya ka ugu horeeya. Waxaanaynu baranaynaa noocyada wax loo sawiro ama drawing toolska loo isticmaalo marka wax la sawirayo. Okay, waraaqdu markii ugu horreysay noo soo baxday, waxaynu halkan ku haysanaa wax loo yaqaano waa hal documents. Waxaan doonaynaa inaynu baranno noocyada kala duwan ee wax loo sawiro. Marka wax project kama shaqaynayno, laakiin waxaynu ka shaqaynaynaa imise tool baynu haysanaa. Qodobka koowaad ee ugu horreeya waxa weeyaan, shay kasta oo la sawirayaa laba midunbuu noqonayaa: wax loo yaqaano closing path iyo wax loo yaqaano open path. Toolashadana waxay u kala qaybsanayaan waxa weeye labadaa qaybood. Tusaale, haddii aan soo qaato rectangle oo aan deedna sawiro, drag and drop aan ku sameeyo, isaga laftiis waxa weeye waa drawing, waxbaan sawiray, laakiin waxa loo yaqaano waa close path, waa shay xidhan oo afartiisa dhinac meel line ka bilaabmo deedna isku xidhmay. Haddii aan soo qaato tooliska aan ah line, waxaynu hore u soo qaadanay waxa loo yaqaana waa open path, waa shay furan. Sidaasi lamid a toolasha kale noo soo socdaana qaabkaas ayay u shaqaynayaan. Aynu ku horeyno noocyada kala duwan ee tooliska. Waxaanu soo qaadanaynaa tooliska. Marka waxaanu kasoo bilaabaynaa waxa loo yaqaano, aynu ugu horreysiina wax loo yaqaano pen tool, deedna waxaan ku xigsiinaa brushyada toolashooda iyo kuwa kale aynu hore u soo marray laftooda inaynu dib ugu noqono. Waay, toolka halkan inoo yaala waxaa loo yaqaanaa waa pen tool. Wuxuu ku qaybsan yahay wax weeyaan afar qaybood. Afartaa qaybood waxa weeyaan saddexdan qaybood ee ugu dambeeya, labadan qaybood ugu dambeeya waxa weeyaan halkan tool baa isku qabanaya. Kan laftiisuna shaqo yar oo kooban buu qabanaya, laakiin kuwan kaluu la mid yahay. Aan ku bilowna pen tool. Shape kasta ood samaynayso markii hore rectangle ama circle ama shay diyaarsan buu ahaa, laakiin pen toolka shaqadiisu waxa weeyaan inaad click siiso meesha aad doonayso, deedna pointka kale doonayso aad tagto. Points kastoo aad tagto marka waxa weeyaan inaad shape customize aad samayso. Marka stroken haddaynu kordhino si aanu si fiican aynu uga bogan karayno, toolkani qaabkaas oo shaqaynaya. Muxuu sameeyey marka? Waxa weeyaan wuxuu sameeyey wax loo yaqaano open path. Marka waxa weeyaan haddii se aynu sii wadno oo aynu pointka kusii dhufanno oo deedna pointka kale la tago, muxuu sameeyey hadda? Wuxuu sameeyey wax loo yaqaano waa close shape. Marka shapeabkii tooliska loo yaqaano drawingku iyagaa go'aan ka qaadan inaad open aad samayso iyo inaad close aad samayso. Marka pen tool waa ka ugu horeeya. Waynu baran doonaa si gooniya. Meesha aad doonaysaa tegaysaa, deedna point by point by point, deedna waxaa leedahay click. Labada af markaad isku xidhayso, deedna wuxuu noqonayaa shape dhammaystiran. Qaybta labaad kale ku xigta waxa weeyaan isaga haddaad right click siiso, qaybihiisa kale isagunbay management ku samaynayaan oo waxa weeyaan edit garaynayaan, uma baahnin hadda. Waxaynu ku xigsiinaa qaybta labaad ku xigta waxa loo yaqaana curvature tool. Curvature toolku sida pen toolku uu shaqeynaya, markaad click ku dhufato point eed point kale aad tagto, qaab curve ah, waxaan jeedaa curve ah oo aan ahayn line toosan buu isagoo markiisa horeba u samaynaya. Wax fill keliya kuma daynaysid, waxaad ku bedeli karaysaa waxa weeyaan isla shape caadiya oo fillkii, waxaan jeedaa stroke keliya kuma daynaysid, ee fill baad xitaa u bedeli karaysaa. Waayo, qolada kale ku xigta waxa loo yaqaanaa waa brush. Waxaa loo yaqaanaa waa paint brush tool. Paint brush toolka waxaa loogu talagalay qolooyinka hore, waxaa loogu talagalay haddii mouse aad isticmaalayso, isku shaqo bay horta qabanayaan, wax allaali wax kala duwan ma jiro, laakiin midba meel buu kusii habboon yahay. Tusaale, haddii waxa weeyaan aad isticmaalayso waxa weeyaan line toosan, haddaad mouse isticmaalayso computerkaaga, waxaan uga jeedaa mouse aynu sawirada, maadaama waxa weeyaan aynaan aana sawir ka qaadi karahayn waxaan isticmaalayo, laakiin haddaad isticmaalayso mouse ee computer kan waynu isla wada naqaana, qof kasta wuu isticmaalaya. Wuxuu aad ugu fiican waxa weeyaan waa pen toolka inaad xoog u isticmaasho, waayo pointska waa qaabka loo maamulayo ee aad u manage garanayso ayaa fududaanaysa. Laakiin haddaad isticmaalayso wax loo yaqaano tusaale Wacom tablet, imika waa kan anigu isticmaalayo Intuos Pro. Okay, Intuos baan idhahda, kana inoo doro image. Wacom waxa weeyaan waa tools weliba company waan haddaan isticmaalaya. Marka wuxuu shaqeynaya waxa weeyaan Wacom tools waa qalinkan baad isticmaalaysaa, tabletkana bartan buu yaalaa. Markaa sida aad doonto ayaad u sawiraysaa. Haddaad kan isticmaalayso, inta u badan waxa weeyaan waa qolooyinka kale ee brush toolku ka mid yahay iyo pencil tool oo soo socda ayuu ku fiican. Waayo iminka markaan sawiraya waa si qof qalin sawirayaan, waxaa leeyahay dhag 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 dhag, very simple, dhag dhag dhag, shapekan doono. Tusaale, waxaan doonayaa dheed angleskan doono, deedna waxaan leeyahay wixii aan doonaan dhex marin kariya shapekan doono. Okay, love haddaan doono inaan sawiro, dhag, very simple. Qaabkan waxa loo yaqaana isagana waxa weeyaan waa brush toolka. Brush toolka waxaa raaca waxa loo yaqaano blow brush tool. Blow brush toolka wuxuu shaqeynaya sidii brush toolka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, haddaan ku noqdo Pen, waxaan jeedaa paint brushka. Marka layerskan tago, qaybtan inaga hide gareeyo, anada qayb kale inoo furo. Waaye brush toolka haddaan dul tago, paint, waxaa jeedaa brush toolka markaad soo furto, tusaale haddaad circle aan sameeyo, waa circle muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan fill ma sameynayo. Marka markaad saa tiraahdo, labada af xitaa haddaad isku keento, iskuma xidhnaan. Haddaad u fiirsato halkan, waxa weeyaan waa stroke, laakiin xataa haddaad colorka doonto aad ka dhigto, waxa weeyaan oo deedna aad sawirto. Okay, yellowga aan ka soo dayno. Automatic pencil toolki baan isticmaalaya. Pencil toolku waxaanu lahayn waa stroke keliyata. Marka haddaad xitaa adigu aad bedesho oo tiraahdo way adag tahay inaad si fiican waxa weeye aad tirahdo, okay, waad ka dhigi kartaa colorka doonto, laakiin mar kasta waa open, waa shay furan. Waxaad arkaysaa waa lines halkan ka furan. Marka qaabka laisku xidho waynu baran doonaa, laakiin waa shay xidhan. Marka blobku isagu qaabka u shaqeynaya waa brush kale oo weyn, laakiin isagu stroke buu isticmaalaya. Kan muxuu isticmaalaya? Stroke baa default isticmaalaya. Kan laakiin wuxuu isticmaalaya wax loo yaqaano, haddaad sidan tiraahdo, isagu waxa weeyaan qaybtii loo yaqaano fillku isticmaalaya. Marka haddaad doorato oo aynu halkan kale kusoo dhaweyno, si aad warka karayso, waxa weeyaan kan muxuu isticmaalaya? Fillkii, stroke ma isticmaalayo. Kana muxuu isticmaalayaa? Haddaynu kana doorano, kan wuxuu isticmaalaya stroke, laakiin fillka ma isticmaalayo. Kan waa opposite. Marka toolskani mararka qaar oo lagu khalkhalaya way isku soo dhadhow yihiin, laakiin kolba shaqadaad qabanaysa ayay ku xidhan tahay. Maxaa ka mid ah shaqadan qabanayo? Shaqadan qabanayo, haddii aan doonayo, fiirso, shay haddii aan doonayo inaan sawiro oo brush tool, waxaan leeyahay shaygaasi sidii sawirkaygu yahay, halkan soo mari, halkan soo mari, deedna saasaan u sawiri karaya. Haddii laakiin aan doonayo brush tool, blow brush tool, isaga oon doonayo inaan qaybtan oo dhan aan bold ka dhigo, waxaan isaga marinaya waa sidii rinjiga oo kale. Waxaa leeyahay halkan mari, halkan mari, halkan mari, dhag. Marka midna muxuu noqonayaa? Waa stroke. Midna wuxuu soo noqonaya waxa weeyaan, way nagu khalkhalaynaa, laakiin waa same. Waxa weeyaan waxay kala duwan yihiin wax yar bay kala duwan yihiin, laakiin shaqada loo isticmaalay ku xidhan tahay. Waayo aan wadno labada tool way soo fahnay, paint iyo blow brush tool. Waxa inoogu xiga afar tool oo muhiim. Halka iyaga aynu soo dhigano. Afartan tool maxay qabanayaan? Haddaan doono toolska oo dhan halkan soo dhigano, kan labadiisa waa kan waynu soo aragnay, labadana halkan baynu soo dhiganaynaa. Haddaan doono, okay, mayayana isku xidhin. Pen toolkan isagana halkan soo dhigano. Waa noocyada toolska wax lagu sawiro oo dhan baynu u baahannahay. Maxaa noo raacay? Dee rectangleska iyaga laftoodu waa sawir, wax diidaya ma jiraan. Maxaa raacaya? Lineski iyaga laftoodu waa sawir. Dhag. Waxaas oo tool waxa weeyaan iyaguna way badan yihiin. Qaybta markaa ugu muhiimsan waa qaybtan sare imika ee sawirada iyaduna. Qaybta waxaa loo yaqaanaa pencil tool. Marka pencil tool waa ka halkana ku yaala. Ka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa pencil tool. Pencil toolku wuxuu la mid yahay qaabkii brush toolka, laakiin wax yaroo kala aan saa weyneyn bay kala duwan yihiin, laakiin isku siba u shaqaynayaan. Isagana waxaad awoodaysaa shayga aad doonayso inaad sawiri karayso. Very simple. Shape aad doonayso waxaan leeyahay dhag, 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 angleka doonta ka sawiraysa. Marka waxa weeyaan qaabkaas ayuu isaguna u shaqaynaya. Maxaa inoogu xiga? Pencil toolka. Kuwan kale, brush toolka waynu soo aragnay, kuwan kale waynu aragi doonaa, waynu aragnay, shapeska waynu soo aragnay. Marka aynu ku joogno hadda waxa weeye qaybtan oo keliya taa. Waxaa inoo raaca waxa loo yaqaana shaper tools. Shaper toolka muxuu qabanaya? Waxaan soo qaatay pencil tool. U fiirso, pencil toolkii deedna saasaan idhi, circle qalqallooca baan kasoo dhigay. Soo ma arkaysid? Brush toolkii horta marka hore pencil toolka maxay kala duwan yihiin? U fiirso, brush toolkii baan ku noqday. Brush toolka isaga markaad circle sawirto ee aad deedna aad halkaas sii dayso, labada af markay isku soo dhow yihiin sidiisuu ahaanaya. Isaga waxaa loo yaqaana waa open buu markasna ahaanaya, open baadkana soo arkini. Laakiin waxa weeyaan pencil toolku isku sibuu soo shaqaynaya. Xitaa size-ka aynu isku mid ka dhigno, saddex baan ka dhigay. Markaa saa usoo sareyso, samayso, samayso, labadii af markaan isku yimin haddaad sii dayso, automatic, okay, ha isku soo dhawaadaan. Markaa weliba waan soo jiiday, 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 afka markay isku yimaadaan baa sii daaya, automatic buu isku xidhaya, close baad ku noqonaya. Marka way isku dhadhow yihiin dhammaan toolskan oo dhami. Markaa ku khalkhalin, ma jiro mid shaqo gooniya sii qabanaya, laakiin mid kasta sidaad u isticmaashay ku xidhan tahay. Aynu ku noqono markaa, aan kusoo noqdo markaa shaper tool. Shaper toolku muxuu qabanayaa? Halkan pencil tool baan ku sawiray, shape ku qalqalooca. Haddaan u baahanahay inaan dib u design gareeyo, waxaa leeyahay kan baan doortay. Okay, isaga, okay, aan ka noqdo kan, inaga delete gareeyo waxaan oo dhan. Pencil toolkan wayn soo aragnay. Waxaan markaa ku noqonaa waxa loo yaqaano shaper tool. Shaper toolku muxuu shaqaynaya qaabkee? Markaad shay sawirto, qaabka dhismeedka uu leeyahay inagu waa qalqaloocna, laakiin markaan sii dayno automatic circle buu noqonaya. Isagaa markaa shape-kii garanaya. Okay, saddex xagal baan sawiraya. Waan sawiray, waan sawiray, waan sii daayay. Markaa saa u sii daayo, automatic saddex xagal buu bedelaya. Waaye waxaan doonaya inaan line rectangle aan sawiro oo saa u dheer. Waan sii daayay. Oh, waay, bal xidig baan eegaya. Dhag, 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 waa sii daynaya. Oh, kaa uu garan waaye, shayguu garan waayo wuu iska sii daynaya, because shape-ka wuxuu odhanaya waxaanu garan maayo, waa sii daayay. Eeg, ma garanay kuwaas oo dhan, laakiin shape-yada halkan diyaarsan. Bal saddex xagalkan ku eegno. Waxaa leeyahay kow, dhag, two, three, four, five, six, seven, eight.
Circle buu qaaday. Marka aduu waa circle-ka iyo saddex xagalku xoog inta badan ugu ayuu maxaa la yidhaha u sameynaya. Waxaad arkaysaa, okay, another circle kale, qaabkaas markaa u shaqeynaya. Maxaa inoogu xiga? Kan waynu aragnay, waa shape toolka, waa kan ku qabanay. Pencil toolka waynu aragnay, isagu waa pencil caadiya oo aad waxa doonto aad ku sawirayso, shay kasta ood baahanta inaad ku sawiri karayso. Maxaa inoogu xiga next? Waxaa inoogu xiga waxa loo yaqaano smooth tool. Pencil toolka markaad soo qaadato ee aad sawirto, qalqalooc baa ku jiro, fiirso. Halkaasoo kale waxa weeyaan dhiicuu ka leeyahay circle-kaygu. Kan smoothka wuxuu kaa caawinaya markaa inuu simi karo. Dib baad ugu noqonaysa, waxaad leedahay halkaa kasoo bilow, deedna halkaasaa ha u soo maro, saa u toosi. Okay, still waxbaa qaldan. Waxaa leeyahay halkaas ha u soo maro. Okay, kanoo kale halkan kasoo bilow baan leeyahay, halkaas ha u soo maro, dhag, deedna waxaad arkaysaa uu soo qalin. Marka waxaa loogu talagalay meelaha si fiican haddaad weliba aad usii bahalayso, hadaad marka halkaa kasoo wareeg, waxaad arkaysaa markaa. Okay, lineskan oo kale, kuwan oo kale waxaan leeyahay smooth. Marka wuxuu kuu caawinaya waxa weeyaan in shape-kaaga hadduu qalqalooc badan ku jiro inaad u isticmaali karayso. Marka bal pencil toolkan ku noqono, deedna waxaan yidhi click, click, deedna saasaan usoo sameeyey. Marka meelaha uu qaloocu kaga jiro kale bal ku eeg smooth. Waxaan leeyahay halkan oo kale halkaasaa ha noqdo, deedna halkaasaa ha usoo maro, then halkaasaa ha usoo maro. Marka waxaad arkaysaa in yar buu markaa u toosinaya. Ugu dambayn maxaan kusii soconaa? Waxa weeye waxa loo yaqaanaa path eraser. Kan waa iskiisadii. Haddii qaladaadka imika halkan oo kale waxaa leeyahay, imika intan oo kale qaldantay, waxaa leeyahay halkaa laga bilaabo waa iskiisada dabadeedaan soo marinaya. Waxaa leeyahay intaasna iga delete garee, totally meeshuu ka saaraya. Maxaan dib usoo qaadanaya? Bal smooth toolki dib usoo qaado. Waxaan leeyahay halkaas ha usoo maro, deedna halkaas ha usoo maro. Still isagina muusixin, laakiin maxaan dib ugu noqonayaa? Pencil toolkaygii. Marka tool ku xiga maya, inta inaan kaa soo gelin, toolka ku xiga ayaa waxaa loo yaqaanaa joining tool. Joining toolka wuxuu isku keenayaa laba af. Marka waxaa leeyahay kan halkaas ha usoo maro, labada af ha isku yimaadaan, dhag, closing, wuu xidhaya. Pencil tool baan soo qaaday, deedna waxaan idhi halkaas ha usoo maro, halkaas ha usoo maro, labada af halkaas ku kala jooga, labadii af iskuma xidhna. Sizekiisa naga soo yareeyo 0.25. Okay, 0.5 baan ka dhigay. Join toolku muxuu iga caawinayaa? Inuu isku soo xidho. Dhag dhag, labada af isku soo xidh baan leeyahay, deedna close path buu kasoo dhigaya. Marka qaabkaas ayuu shaqaynaya waxaa loo yaqaano pen toolka. Marka halkuu ku jira? Waa halkan ku jira. Haddaad right click siiso, shape toolka waynu aragnay, pencil toolka waynu aragnay, smoothka, pathka iyo joinka. Marka basically qaabkaas ayuu shaqaynaya. Waxa weeyaan toolskaaga waxa weeyaan shay kastoo doonaysa inaad sawirtan, casharada dambe markaa ku arki doonaa qaabka drawingka loogu sameynayo ama waxaad u baahan tahay loogu sawirayo, laakiin imika waxaan ku daynaa basically halkaa. Runtii pen toolka iyo curvature toolku waa labada tool ee runtii inta u badan marka wax la sawirayo la isticmaalo. Runtii pencil toolka iyo kuwan kale way yar yihiin, laakiin pen toolku qofka hadduu waxa weeyaan ku celcelin badan buu u baahan yahay. Marka haddii aad ku celceliso oo time badan aad ku bixiso, means shay kasta oo shape iyo design ah pen toolku waad ku sawiri karaysaa. Waxaanu markaa casharkan ku baran doonaa labada tool ee loo yaqaano curvature pen tool, waxaan jeedaa pen tool iyo curvature pen tool. Labadooda kuwa halkan kala yaala. Ugu horreyn waxaan ku horeyn doonaa toolka loo yaqaano pen tool. Marka pen toolka haddii markasta waxa weeyaan one line aad isticmaalayso, waxa weeyaan way hoos yaalaan curvature pen toolka, haddii kalena waxa weeyaan labadoo ku halkan soo yaala. Marka waxaan ku horeyn doonaa pen toolka. Click haddaad siiso hayso, afartan qaybood uu ka kooban yahay. Marka waxaad leedahay plus, halkan inaad dad ku dhufato waad soo rari karaysaa, halkan baad keeni karaysaa. Practical waxaan ku samayn doonaa waxa weeye inaynu shayadan ku sawirno, laakiin marka ugu horeysa meel bannaana ayaynu la tegaynaa. Waxaan u soo qaadanaya markaa toolka ugu horeeya ee loo yaqaano pen tool, waana ka ugu muhiimsan. Saddexdan kale isagun bay hoos imanaya, isagaana shaqadooda qabanaya. Pen toolka markaad soo qaadato, waxaad tegaysaa click point baad ku dhufanaysaa, deedna waxaa ku raacaya waxa weeyaan waa line. Meeshii kale aad la tegayso ayaad calaamadinaysa. Waxaad leedahay halkan tag, deedna waxaad leedahay halkan tag. Waxaad arkaysaa click baad siinaysaa pointska. Markaa inta point u baahan tahay, shan point. Deedna labada af markaad isku keento, wuxuu kuu soo dhigaya marka waxa loo yaqaana anchor. Deedna waxaad leedahay ha isku xidhnaa. Iminka designka inoo sawiray shapekaasi. Propertieska haddii aad tagto, waxa weeyaan fillka iyo strokega. Fillka waa caddaan, colorkiisa marka waxaad ka dhigi karaysaa midabkaad u baahan tahay. Pen toolku markaa inta badan markasta waxa weeyaan wuxuu noqdaa waa close, laakiin marbaad line keliya aad ku sawiri karaysaa. Strokega laftiisa inaynu bedelno, midabkaynu u baahannahay blue oo kale aynu ka dhigno, sizekiisana aynu kordhino. Shapeka markaa qaabkaas uu sameynaya. Mid labaad haddaynu kusoo celino oon dib aynu u bahalino, haddaan doonayo waxaan leeyahay point baan ku dhuftay, deedna point kale baan tegey, deedna point. Markaa click click markaad siinayso, iminka waxaa inoo raacay waxa weeyaan fillkii baa inoo furan. Marka marmarka qaar uu ku khalkhalinaya fillku Shaygii oo dhammaystiran buu ayuu samaynayaa. Marka haddaan u baahnayn, marka ugu horeysa waad iska yara xidhi kartaa. Waxaad leedahay fillkayga close gar. Marka stroke keliyaad qaadanaysaa. Deedna waxa weeyaan meeshii. Marka haddaad doonayso inaad linekan uu kaa yara haro, keyboardkaaga escape, calaamadda keyboardka ugu sarreysa escape laga noqdo ayaad ku noqonaysaa. Haddaad hadhow tolo doonaysaa dib ugu soo noqoto, key baad tegaysaa. Deedna waxaad leedahay halkay kasii wad, click si pointkii. Deedna meeshaa tegaysay, labadaaf isku soo xidh. Marka qaabkaasi ayuu soo shaqaynayaa. Fillkaaga hadhow toole colorkaa doonaysa oranaysaa ka dhig. Waayahay, labadan tool kale haddaba shaqadii qabanaya maxay tahay? Labadan tool kale waxaa loogu talagalay waa customize. Shaqadii uu qabanayay unbu waxa weeyaan wax kasii bedelaya. Aan soo zoom gareeyo. Iminka halkaa waxaa yaala lineka halkaa yaala iyo lineka halkaa yaala inuu toosnaadaan doonaya, laakiin qallooca maxaa samaynaya? Waa pathka halkaa yaala. Marka waxaa loo yaqaanaa anchor. Anchorkaas ayaa samaynaya. Anchor pathkaas haddii aan u baahanahay direct selectionkayga, waa toolka isaguna la shaqaynayo. Waxaad awoodaysaa direct selectionka inaad qaadqaadi karto pointka markaad keligaa doorato, inaad sidaa doonto aad dhinaca doonto aad geyn doonto. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa pen toolkaaga haddaad u baahan tahay, imika kan waa hal point keliya, waad qaadi kartaa, waad soo jiidi kartaa. Haddii laakiin aad u baahan tahay path kale inaad halkan dhigto si aad dhinacanna customize aad uga samayso, waxaad u baahan tahay toolka labaad ee ku xigay loo yaqaano add anchor point. Marka waa plus baa kan ku raaca. Deedna waxaad leedahay plus, pathka doonaysa ku dhufanaysa. Muxuu sameeyey? Hal path iyo hal path. Haddaynu viewga bedelo, idhahdo view, deedna outline idhaa ka dhiga. Maxaa halka imika inoo yaala markaan doonano? Laba waa blue iyo point. Soo markasid aynu ku noqono. Markaa viewgaan tegay, sida caadiga GPU preview ka dhig. Direct selection kadib aynu noqono. Pathkan imika markii hore kanoo keliya controleni kan uu jiitamayey, laakiin imika waxaad arkaysaa kan uu taagan yahay. Kan laftiisa gooni baa qaadi kartaa, kanna gooni baad soo celin karaysaa. Marka waxaad arkaysaa shape-kii aad doonayso ayaad ka samayn karaysaa, maadaama laba path aad haysatay. Path saddexaad haddaad dhigto, waxaad leedahay path halkan ii dhig, mid afraadna halkan ii dhig. Deedna waxaad ku noqonaysaa direct selectionkii. Waxaad leedahay markaa kan isaga xaggan ii dhig, kan kalena waxaad leedahay isagana halka haddaad doonto xaggan soo mari. Marka waxaad arkaysaa paths ama anchor pointkii ayuu kuu sameynaya haddaad doonayso plus, haddaad doonayso minus. Minusna waa maxay? Waa opposite-ka. Pathskii aad u baahnayn baad ka saari kartaa. Tusaale waxaan leeyahay kaas kale ma baahnin, waa minus, uu kaa delete garaynaya. Kanoo kale waxaa leeyahay ma baahnin, waa minus, uu kaa delete garaynaya. Kanoo kale maxaa leedahay? Waa minus, uu kaa delete garaynaya. Laakiin haddaba labadaa shaqey, labadaa tool waa isku mid. Haddaad leedahay minus, meel bannaan haddaad ku dhufato, wax ku odhanaya ma jiro, meelaan path ahayn baad dhigtay. Waxaa leeyahay labadan ka saar, wuu kaa saaraya. Soo ma arkaysid? Marka plus iyo minus shaqadaas qabanaysa. Anchor pointsku marna kordhinayaan, marna anchor points ka dhimayaan. Waayo, waxaan raacinayna ka ku xiga waxa loo yaqaanaa waa anchor point tool. Kani siduu shaqaynaya? Markaad doorato isaga, wuxuu kaa caawinaya in anchor pointkan inaad marna aad ka dhigto waxa weeyaan wax loo yaqaanaa curve oo laba dhinaca, marna waxa weeyaan hal dhinac. Marka tusaalaha kadaba kusoo qaadan doonaa qaabka uu waxa weeyaan loo sameynayo. Marka isaguna qaabkaas uu shaqaynaya. Waayahay, aynu ka wada noqonno. Haddii imika waxa weeyaan pluska aad doonayso, imika pen toolka markaa shaqadan labadanba qabanaya. Haddaad pen toolka doonayso adigoo aan soo bedelin oo plus aan geynin, waxaad odhanaysaa automatic. Imika xidigta haddaad eegto sawirkiisa, pen toolka waxaa la socda waa calaamadda stroke loo yaqaano xidigta. Macnaheedu waxa weeyaan point cusub buu samaynaya oo meel cusub, waa shape cusub baad samaynaysaa. Laakiin haddaad dhex timaado pathkaaga, muxuu ka dhigayaa? Plus buu ka dhigaya. Macnaha waxa weeyaan meeshaa bannaan dhibic buu dhiganaya, sidii pathka caadiga, one dhibic, two dhibic. Markaa pluskii uu la mid yahay. Haddii dhibicda aan isla dhibicdii aan dul tagin, muxuu ka dhigaya? Waa minus. Wuu delete garaynaya, wuu delete garaynaya, wuu delete garaynaya. Marka inta u badan uma baahnidba inaad marba toolka badbadashee. Pen toolkaaga automatic hadduu meel bannaanaad timaado, isagaaba kuu garanaya inay plus tahay. Haddii waxa weeyaan ma garanay sababta looga saari waayo, because inta u badan, I don't know, ma isticmaalo anigu. Waxaan leeyahay minus. Markaa already qaabkaas ayuu u shaqaynaya waxaa loo yaqaano pen toolku. Aynu markaa ku noqono pen toolkeeni. Tusaale aan soo qaadana ugu horeeya pen toolka. Haddii aan doonno shape-ka inaynu sawirno, pen toolkaaga aad soo qaadatay. Pen toolka halka ku jira waa halkan kugu jira. Pen tool ama B de kulul baad dooranaysaa. Waaye, waxaad ka bilaabaysaa start point. Markaad ku dhufato, waxaad geynaysaa pointka labaad ee doonaysa. Haddaad doonaysaa shape-kaan sawirto, waa inaad point aad ku dhufto. Tira halkaa istaag, qaybta koowaad waan dhamaystiray, halkaa istaag. Qaybta koowaad marka halkaa dhigto, qaybta labaad waxaad leedahay drag and drop. Haddana halkii markaa isagaa iska kaa raacaya. Waxaad leedahay pointka halkaa soo istaago, click. Markaa fill uma baahnin. Haddaad doonayso waad iska soo xidhi kartaa, click. Dadna waxaad leedahay disable, waayo line keliya u baahan nahay. Aan kusoo noqdo. Markaa waxaan leeyahay halkeeda haddana kasii wad, click. Dadna waxaan leeyahay pointkan dhigo, pointkan kale dhigo. Okay, pointkan dambeeya dhigo, pointkan deedna dhigo. Okay, weliba open path. Marka labada afsees kugu soo xidho, waxaan leeyahay pointskaasi dhigo. Marka mar kasta waxaad samaysaa waa click, click, click. Marka waxaad arkaysaa shape-kaasaynu sawirnay. Shape-ka haddaynu markaa imika colorka doontood samayn kartaa. Inside haddii doonaysa inaad colorayso, very simple, shape customize ayaynu saa ku samaynay.
Waayo, exerciseka labaad aynu tagno ee pen toolka. Waxaa jira wax loo yaqaano curve pen tool. Waxaan jeedaa curve inaad ka dhigto pointska. Pen toolka markuu keligii uu yahay, marka hore maxaynu arkaynay? Meel bannaan aynu tagno. Penka markaad soo qaatad ku dhufato point eed point kale aad tagto, click haddaad siiso, waa line toosan buu ka dhigayaa. Laakiin lineka toosan haddii matalan halkaa aad jiido mouseka, intaad ku dhufato mouseka waad haysaa, waad jiiday, waxa loo yaqaano waa curve. Waxaad arkaysaa line qalloocu ka dhigaya. Haddana haddaa halkan aad timaado, deedna click siiso, deedna aad jiido, waxaad arkaysaa curve, waad jiidi karaysaa. Waxaa kaa loo yaqaanaa waa curve tool. Shaqada haddaba toolkii aynu halkan hore kusoo arkaynay muxuu qabanayaa? Toolkan wuxuu qabanayaa line tool caadiya ayuu u bedelayaa curve tool mar. Oo imika tusaale kan muxuu ahaa? Wuxuu noqday waa curve tool. Waayo iminka haddaynu direct selectionkan soo qaato, kanaan ku dhufto, laba angle buu leeyahay. Waxaa kastaa angles baa kuwan loo yaqaana. Waad anglekaad ka controls, waad jiidi kartaa customize-ka. Kan kalena waxa weeyaan waad soo yareyn kartaa. Laakiin haddaynu kan ku dhufano, fiirsaga, anglekaas muxuu noqonayaa? Waa hal line oo keliyaata. Waxaad arkaysaa totally ma laha laba line, waayo penkan click click baynu siinay. Haddaynu markaa doonayno selection, direct selectionka halkiisa haddaynu doonayno inaynu u bedelno point, waxaan jeedaa click tool ama anchor tool, isagu baan ku dhufanaya click. Okay, aan ku dhufto kanoo kale, aan tegey, hal mar baan markaa ku dhufanaya click. Muxuu bedelay? One line. Halkii curve-ka waan ku dhuftay click, one line. Halkii kale curve-ka isaguna one line. Kan waa one line. Deedna bahalkii muxuu kusoo celiyey? Wuxuu kusoo celiyey wax loo yaqaano waa lineskii caadiga, pointskii caadiga. Haddaad doon inaad curve aan u bedelo imika, waan bedeli karaa. Isagu baan ku dhufanayaa, deedna waan jiidayaa. Waxaad arkaysaa curve buu bedelay. Ka ku xigan waxaan leeyahay halkan ku dhufo, deedna waxaan leeyahay jiid, curve igu bedel. Kan ku xigan waxaan leeyahay kaalay, deedna waxaan leedahay curve tool. Marka dambe aad u bedeli karaysaa. Kanna waxaan leeyahay kala jiid, curve tool. Haddaad doonto saas soo qalqaloocin karaysaa. Qaabkaas ayuu markaa pen toolka u shaqeynaya. Aynu ku noqon haddaba exercisekeena. Haddii la doonayo designka inaynu kan sawirno, pen toolkayga baan soo qaatay, waxaan ku dhufanayaa start point baan ka bilaabay. Pointka kale markaan tegayo, linekaygu uu toosan u fiirso, waa one point toosan, ka kalena uu toosan. Markaa lama doonayo, ka noqo, control Z baad kaga noqonaysaa. Maxaa la doonayaa? Pointka markaad ku dhufato, mousekii baad jiidaysaa, click baad qabanaysaa, deedna mousekii waad jiidaysaa. Okay, muxuu noqday? Curve. Okay, markasta stroke waad iska xidhi karaysaa. Waxaad leedahay haddaad doonto halkanba kan markaad doorato, waxaad leedahay halkan disable iga xidh, waad iska xidhi karaysaa. Qaybta labaadaan tegey, pointka markaan ku dhufto, aan clicks iyo mousekii baan jiidaya. Waxaad arkaysaa curve. Marka kor baan imika u jiidaya. Haddana waxaan tegayaa cirifkii kale, haddana waxaan leeyahay kor baan u jiidaya. Final waxaan tegaya haddana pointkii shanaad, waxaan leeyahay click, haddana kor baan u kala jiidaya. Weli waan soo yar qalloocinayaa. Ugu dambeyn marka waxaan imanayaa pointkan, deedna waxaan leeyahay kor baan soo jiidaya. Qaabkaas ayuu markaa waxa u shaqeynaya waa curve toolka. Mararka qaar waxaa laga yaabaa haddaba inaad pen tool keligaad isticmaasho. Markaa skip baad oranaysaa. Marka ugu dambeysa qalqalooc hadduu ku jiro, direct selectionkaad isticmaalaysaa. Deedna waxaad leedahay mid kasta inta goonidiisa u doorato pointkan baad oranaysaa ku sin. Oo hadduu xadka oo kale ka baxay, kanoo kale haddaynu soo zoom garayno, xadkii uu ka baxay. Marka waxaan leeyahay cidhifka halkan hoose waa inaan soo jiida. Kan hoose markaa saameyn buu ku yeelanaya, kan laftiisana waa inaan controlaa dhibciyo, waxa weeyaan aan gooni u controlaa. Marka pen toolka markasta waa inaad practice badan aad samaysaa, YouTube tutorial waa inaad daawataa, waa inaad waqti badan ku bixisaa. Aynu ku noqono markaa qaybtan, waayo pen toolka keligii baa course laga dhigaa, waana shayga wax kasta lagu sawiri karo. Marka gooni baynu hadhowto lagu duubi doonaa course-ka advance oo keligiya aynu chapter waxa noqonaya course keligii buuxa buu noqonaya. Laakiin marka waxa weeye intan already way kugu filan tahay course-ka in haddaad intan fahanto, shay kasta waad sawiri karaysaa. Waayo, qaybta labaad imika pen toolka waan ku noqonaya. Pen toolka laftiisa waxaan u baahan imika curve anchor pointkan inaan isticmaalo, laakiin marka ugu horeysa si default ya u fiirso. Halkan baan tegey, pointkan baan ku dhuftay, pointkan kalaan ku dhuftay, kan kalaan ku dhuftay, kan kalaan ku dhuftay, finally kan baan kusoo dhuftay. Deedna escape baan idhi. Lineku ma qalqalooca oo curve maaha, laakiin line toosan baan sameeyey. Qaabkeen uga dhigi karaya? Waxaan uga dhigi karaya anigoo isticmaalaya waxa weeyaan curve bahalkii anchor point toolka. Deedna waxaad leedahay drag and drop, xaggan kale u jiid. Markiiba muxuu kaasi noqday? Pen toolkii. Kan kale muxuu noqday? Drag and drop. Okay, ka saddexaad drag and drop, ka afraad drag and drop. Mushkiladda hadda jirta maxay tahay? Waxaa jirta mushkilad waxa weeyaan ma toosna linesku. Lineskii waxa weeyaan kanoo kale linekii centerka kan ku filan halkaas xaggan buu soo badan yahay, qaarkoodna dhinac bay badan yihiin. Waxaad marka dambe ku customize garaynaysaa toolka loo yaqaano direct selection. Toolkan caadiga dib ugu noqo, pointska kanoo kale aan doortay, waxaan leeyahay kanoo kale waan dib u soo celiyaa. Linekii imika kan toos baan kasoo dhigay. Kanoo kale waxaan leeyahay waana dib in yar u soo celiyaa. Wixii qaladaad ku jira oo dhan maxaa loogu talagalay? Direct selectionka. Imika direct selection hadduu xaggan oo kale mid uga baxo, waxaa leedahay soo rar, waad rarrari karaysaa. Deedna waxaa leedahay centerka halka doonaysa ku fadhiisi, kan sizekiisa soo yara yare cidhifka, cidhif kale ku xiga kana waxaan leeyahay qallooc ku samee. Ugu dambeyn kana waxaan leeyahay Okay, marka hore layma toosan bay ahaayeen, laakiin markii dambe maxaan ku wadnay? Okay, kanoo kale aan doorta, kanoo kale xadu ka soo baxay, waa inaan kiisa aan dheeraysiiya. Simple. Marka weliba gacantaada controleysaa. Maybe kanoo kale aan idhaahdo xaggan soo qaad, sizekiisaan soo yareeyo. Qaabkaas ayaa marka waxa weeyaan pen toolka u shaqeeya. Cashirkan kan ku xiga, okay, kanoo kale iminka kusoo soconnaa. Haddii iminka pointskan oo kale la doonaya inaad ku sawirto waxa weeye as pen tool, waxaan soo qaadanaya pen toolka, deedna halkan one buu yidhaha ka bilaabmo. One markaan ka bilaabo, marka ugu horeysa haddaad doonaysa inaad curve aad ka dhigto, markaad saa ku dhufto mouse waad jiidaysaa. Muxuu kuu sameynayaa? Handle waa anchors, wuxuu kuu sameynayaa points. Deedna halkan kale markaad tagto, waxaad arkaysaa shapekaagii toos baad markaa wax weeye aad u sawiri karaysaa. Laakiin imika u fiirso shapeka haddaan soo zoom karin, haddaan israahdo liidka xaggan kusoo raac, waxaad arkaysaa qallooci baa ku jira. Si aan qallooca uga tago, waxaan isticmaalayaa keyboardka loo yaqaana alta, oo halkuu curve imika ka yahay waxaan curve waan ka daynayaayo, waxaan odhanayaa point u noqon. Marka alta haddaad qabato, dib baad u click siinaysaa. Markaad click siiso, anglekii liidkii dheeraa uu kaa daayo, soo ma arkaysid? Marka waxaan leeyahay dib baan markaa haddana u sawiraya. Waxaan leeyahay pointska markaad timaado waad jiidaysaa, waxaad leedahay curve imika ka dhig. Okay, curve waan kasoo dhigay, laakiin curve imika waxa weeyaan line toosan ba haddana layga doonaya, oo pointka waa maxay? Waa line toosan. Kana muxuu yahay? Waa curve. Si aan uga noqdo, keyboardkayga altaad qabanaysaa, deedna pointkiiba dib ugu noqonaysaa, click baad siinaysaa. Marka linekii wuu kuu toosinaya. Deedna shifty, waxaan leeyahay pointka kana tegaya, click, deedna waxaan tegaya halka u dambaysa. Haddana kan muxuu noqonaya? Waa curve. Waa inaan jiidaa mousekaygi. Marka waa inaad mousekii aad jiidaa. Okay, markaa jiidida halkan baan ka bilaabay. Marka halkan aan tago, waa inaan mousekii halkan ka jiidaa. Okay, may aan idhaahdo point, deedna waxaan tegayaa another point ka kale, deedna waxaan leeyahay jiid. Marka qaar markaa way dhib badan yahay inaad iminkanoo kale waa inaan alta doortaa, aan kasoo xidhaa, deedna labadii af waa in iskugu imaadaa. Waayahay, totally kuma fadhiyo, laakiin dhib male. Maxaynu ku base garaynayna? Waxaan ku base garanaynaa, u fiirso, selection kamaan ka bilaabayaa, direct selectionkii baan soo qaadanayaa, kan baan doortay. Iminka muxuu yahay? Waa hal point oo keliya tahay. Waa inaan u bedelaa curve pen toolki. Marka kanna waad uga bedeli kartaa oo waxaad leedahay click, deedna waxaad arkaysaa halkaas kaasuu saxsan yahay, soo ma arkaysid? Laakiin maxaa qaldamay? Kii kalaa qaldamay. Kii kale si aan haddaba uga hortago, waa inaan isagaan dib u soo celiya. Keyboardka markaa altaan haya, waa inaad altaad qabataa si aad dib u soo celin karayso. Waayo, dib baan kaa u soo celiyey. Maxaa kale ku xigay? Kan kaloo kale ku xiga. Waayo, waxaan leeyahay markaa pointske kan baan doortay. Okay, linekan aan idhaahdo kor u soo qaad. Markaa markasta pen toolka waan isticmaasha. Kanoo kale waxaan leeyahay, okay, waa yahay. Kanoo kale one selection, dhinac keliyu ka kooban yahay. Maxaan ku samaynaya? Waa inaan isticmaalaa curve pen toolki, waa inaan kan soo kala jiidaa. Okay, laakiin kan xaggaasu markaa weli waxaad arkaysaa xadkii uu ka baxay. Direct selectionka baan isticmaalaya, waa inaan kan soo celin karaya. Marka markaad soo celiso, waa inaad alta aad qabataa keligiis aad u soo celiso. Waxaad leedahay direct selectionkii waan soo celiyey. Okay, pen toolku markaa waxa weeyaan runtii horta kaasaan soo celiyey, waxa weeyaan time aad u badan buu kaaga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay kana hoosaan usoo yaro dhigo. Weliba laymanka inaad adigu ku base garaysaa lagaa doonaya, oo laymanka haddaad si fiican aad ugu base garayso, kanoo kale markaan halkan oo kale kan waan doortay, deedna haddaad kan qaado oo aad halkiisan aad keento, kan kalena aad qaado, deedna aad tirahdo okay, kan dib u celiyo, bartiisan kusoo fadhiisi, kan kalena aad tirahdo in yar isagana, okay, linekan dhinaciisan drag and drop ku samee, halkan keen. Maxaa soo hadhay? Kan. Markaa waxa weeyaan waa inaan u bedelaa curve geometry. Marka halkan waad uga bedeli kartaa, convert baad leedahay. Marka one point buu noqday. Aan kan weliba hoos soo yar celiyo. Waxaad arkaysaa markaa basically markuu kusoo dhadhow yahay. Kanna waxaan leeyahay in yar dib u soo celi. Okay, kanoo kale haddaad doonto waxaan leeyahay. Marka keyboardka alta iyona waad la isticmaashaa. Basically haddii markaa aynu eegno imika waxa weeyaan wuu kusoo dhadhow yahay. Qaabkaa doontaad markaad u raaci karaysaa pen toolkaaga, laakiin waad direct selectionka adigoo isticmaalaya customize ku samaysaa, hareeraha jiijiidi karaysaa. Marka basically practical baynu ku eegi doonaa cashirkeena kan ku xiga, oo aan ku sawiri doono waxa weeyaan toolskan drawing aynu ku samayn doono. Kan waxaynu kusoo koobi doonaa qaybteena koowaad ee pen iyo curve pen toolkaba intaasi. Marka weli intaynaan ka bixin, waxaynu raacinaa curve pen toolka. Curve pen toolku isagu wuxuu shaqeynaya waxa weeyaan, imika kan kale waxaynu ku eegi doonaa waa start, aynu iska delete garayno. Bal waxaan ku eegi doonaa curve pen toolku qaabka uu shaqeynaya. Curve pen toolku waa toolka halkan isaga kuna ku yaala. Markaad doorto isagu point baad ku dhufanaysaa, point kale markaad tagto isagu isagaaba circle oo kale ayuu sameynaya. Soo ma arkaysid? Waxaan leeyahay click final ugu dambeyn. Marka wuxuu shaqeynaya qaab dhimcahan baad markaad hadhow aad controleysa. Kuwa haddaad drag and drop ku samayso, Meesha aad doontaad geyn karaysaa. Marka isagana qaabkaasaa loo sameynaya curve pen toolka. Bal practical haddaynu ku eegno, bal kanoo kale inuu qaban karo. Waxaan leeyahay point baad ku dhufatay point. Okay, halkan buu ka bilaabay. Markaad click siiso eed halkan ku dhufato, automatically waxa dhinacii kale isaga eeg. Waxaad arkaysaa circleska inta badan loogu talagalay. Marka projectkeena dambe ku arki doonaa markasta, laakiin customize baad ku samayn karaysaa as pen toolka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka kan horta intaan ku joojino, curve pen toolkuna qaabkaas u shaqeynaya. Waxaynu halkii kasii wadanaa waxa weeyaan qaybteenii labaad bay ka noqonaysaa pen toolka iyo curved pen toolka aynu ku baranaynay. Markii hore shapes basic aynu ku sawiraynay, hadda se laakiin waxaan doonaynaa inaynu waxa weeyaan project dhammaystiran ku sawirno. Waxaan u baahanay imika inaan sawiro waxa weeyaan layoutka halkan inoo yaala. Si aan u sawirno waxaan u baahannahay pen tool. Pen toolka markaad soo qaadato, pen toolka waanaad kala garan kartaa meeshii curve ah iyo meeshii line ah. Imika waxaan ka bilaabaya halkan oo kale, click baan siiyey, deedna waxaa la ilaa halkan markaan tago, deedna mousekayga markaa u dambeysa waan jiidaya. Click intaan hayo ayaan jiidaya. Marka ugu horeysa waxaa muhiim inaanay qasab maaha inaad sidiisa aad ugu fadhiisiiso, laakiin basically iska sii dul sawir, hadhow tolaad markaa modification ku samaynaysaa. Marka saad ugu fadhiiso qaybta koowaad, weliba colorku waa blue, markaa isku eegin inuu bedelo. Marka ugu horeysa colorka yellow aynu ka dhigano, kusoo noqono. Markaa deedna si aan usii wadno, waxaa leeyahay marka waa inaad soo zoom garaysaa. Taas iyaduna muhiima, haddii uu kaa fogayo shayga ma garanaysa meesha uu marayo. Waxaa leeyahay markaa halkii baan kasii wadaya. Waxaad arkaysaa curve pen toolku size-ka imika haddaan Israa sawir, waxaad arkaysaa qalooc buu halkaasu tuur ku yeelanaya, sababtoo ah angle-ka markaan soo sawiray, angle-kan hard bahalkan ee dhegtani gudaha hadday soo gasho way adag tahay. Marka lineka bartu ka qaloocsamayo waxay noqonaysaa wixii isaga ka hooseeya, dusha sare uma noqon karaysa. Marka maxaa lagaa doonaya? Waa inaad isagii qaadaa. Okay, waxaad samaynaysaa marka keyboardka waxaad qabanaysaa control, deedna waa inaad kan celisaa. Okay, weliba aan idhaahdo waxaad odhanaysaa markaa alta waa inaad qabataa. Alta waxay kaga control wax weeyaan linekan halku ku dhacaya. Imika linekan hadduu halkan hoose kusoo dhaco oo istiraahdo sawir, waxaad arkaysaa penkaagii weli wuu sii socdaa, meeshu ka laabmaya waxay noqonaysaa waa linekan buu saa usoo raacaya. Markaa si aad u celiso waa inaad keyboardkaada alta qabataa si ku meel gaar adigoo pen toolkaaga taagan, deedna waa inaad dib u celisaa. Waxaan leeyahay markaa waan yaraynayaa sizekiisa, deedna halkii baan kasii wadaya si uu sawirku iigu markaa fududaado. Waaye drag and drop, deedna waxaan tegayaa angle-kii kale, deedna waxaan leeyahay drag and drop. Haddaan sidaa dib u soo sawir, waxaad arkaysaa haddaan soo zoom gareeyo bartu ka soo laabay. Marka waa inaad altaad qabataa oo deedna aad toosisaa markuu toositaan kaaga baahan yahay, ama sizekiisa aad soo yaraysaa, waayo kan imika sizekiisu hadduu dheeraado ilaa halkaa uu tago, meeshu ka soo laabay oo fiirso shapekaagu meeshu ka soo laabay waxay noqonaysaa halkaasuu tegaya. Marka waa inaad taa la socotaa. Altaad qabanaysaa, alta markaad qabato waad soo yaraynaysaa. Marka korna yaanu kaaga qaadin meel fiican. Deedna waxaad leedahay drag and drop, deedna waxaad leedahay drag and drop, deedna kan soo yara celi, halkan kaalay, waxaan leeyahay drag and drop. Waayahay, waxaan leeyahay ilaa halkan markaa waa inaad timaadaa intii curve oo dhan waad israacin kartaa. Okay, haddii meel qaldan uu kaaga dhaco oo xarafka keyboardkaada space aad qabato, waxaad awoodaysaa inaad rarari karayso linekii adigoon sii daynin. Marka waxaan leeyahay halkaas oo kale kanaan soo fadhiisto. Waayahay, altaan qabanaya, dib baan u celinayaa, deedna waxaan leeyahay drawing. Marka ugu horeysa qalaadaha ku jiro qasab maaha inaad sii soo fadhiisto. Imika kanoo kale waa inaan dib u soo celiya, altaan qabanaya, waa inaan lineka inaan nidha xaggan, waa inaad soo laabataa. Okay, mar kasta ha ka baqin inaad sidii saxdaa wadid. Markaad iska wado, haddaad doonto pointska doonayso baad hadhow tolo bedbedeli doontaa. Curve waxaan jeedaa hadhow aad pen direct selection isticmaali doontaa. Kanoo kale waxaan leeyahay drag and drop, drag and drop. Markaas waxaa kasta lineka ku dheeraaday. Haddaan Israa hadda dib u soo sawir, qalooc baa soo geli. Marka waa inaan alta ama keyboardka waa inaad alta halkan ku dhufataa. Click haddaad siiso, linekii wuu kaa goynaya. Marka waxaad leedahay gaba go, deedna waxaad leedahay drag and drop. Okay, marka xoog altada soo yare yare. Marka gacantaada waa inaad dejisaa, waa inaad practice badan aad samaysaa, waxa weeyaan ku celcelin badan waa inaad samaysaa. Qof kastoo, it means waxa laga yaabaa imika 15 years inaan ku jiro fieldkan, haddana still pen toolku waxa weeyaan markaad really project aad samaynayso, marba waxbaad ka baranaysaa, marba waxa weeyaan maaha wax qof kasta as professional u yahay. Marka dadka xitaa expertka waxa weeyaan way ku adag yahay pen toolku. Marka qaybta koowaad markaa saa u samayso, direct selectionkaaga baad soo qaadanaysaa wixii customize. Tusaale imika meelaha qaar hadduu qaladaad ka jiro, imika tusaale ahaan rounded halkan oo kale marka keligaa doorato, waxaan leeyahay waad habeen kartaa. Waayahay, meelahan oo kale, anglekan oo kale dad doonto circlekii waa roundedki waxaad ka dhigi karaysaa, waxa weeyaan pointskii kale uu yeelanayaa. Meelahan oo kale haddaad eegto, Roundedkii baad ka dhigaysaa. So wixii markaa wixii customize dib baad u customize garaynaysaa. Basically markaad intaad samayso, shape-kani waa shape-kii koowaad. Waxaad leedahay colorkiisinu bedelaynaa. Marka hore stroke ha inoo ahaado. Qaybta labaad in ku xigsiina waxa weeyaan waa curvature pen toolka. Marka curvature pen toolka qaybta loogu talagalay waa tan. Markaad doorato toolkan, waa kan. Kanoo kale waxaan doonaynaa iminka pen tool haddaynu israa kan ku sameeya oo pen toolkaad soo qaadato, maxaa lagaa doonaya? Waa inaad point aad kala jiidda halkaa, deedna waa inaad haddana laba jeer baynu halkaa kala jiidnay, saddex jeer, marka u dambeysa deedna waxaad leedahay afar jeer. Marka four points buu samaysmay. Waa inaad markaa ku tala gashaa waxa loo yaqaano points. Markaa waa one iyo two iyo three, saddex jeer markaa isagoo kani sameeyey. Laakiin curvature pen toolku ka fududaanaya mararka qaar. Markaad dooratay isagii, waxaad leedahay points baad ku dhufatay, inaad jiijiido ma baahnid. Haddana bartakaad ku dhufatay, bartakaad ku dhufatay, labadii afadeedna aad isku keenaysaa. Waxaad arkaysaa haddii markaa customize aad u baahato, weliba meeshan ka bilownay baa qaldan, dib baynu ugu noqon. Waxaan leeyahay bal halkan kasoo bilow, deedna waxaan leeyahay halkaa kaas tag, ka labaadna halkan tag. Okay, no, waxaan leeyahay halkan ha tago, ka saddexaadna halkan ha tago, ka afraadna halkan ha tago. Marka haddaad aragto waxa weeyaan inaan si fiican ugu fit garaysnaani, direct selectionkaaga soo dooro, ama isaga curve pen toolka markaad doorato pointska doonayso waad rari karaysaa. Okay, direct selectionka haddaad imika ama kaan soo qaato, waxaa leeyahay drag and drop, waad rari karaysaa. Waayahay, haddana waxaad leedahay markaa direct selectionkiina haddaad dib ugu noqoto, waxaad awoodaysaa markaa inaad editing aad ku samayn karayso. Marka mar kasta ha ka baqayn. Waxa weeyaan nimanka halkan oo kale haddaad rounded, halkan oo kale haddaad rounded uga baahan tahay, ayr baad leedahay rounded ka dhig, qasab maaha in isku meel ku fadhiistaan. Marka ha ka baqin pen toolka, waa inaad practice badan aad samaysaa. Okay, qaybta marka haddana waxaan raacinaa qaybtan oo kale, curve pen toolka baan hadda isticmaalna. Waxaan leeyahay point baan tegey. Okay, ama pen toolka inaan isticmaalno, labadaba kaa doonto. Markaa waxaan leeyahay drag and drop, deedna waxaan leeyahay okay, aan idhaahdo labada afna halkaas kaga soo xidhno. Waayahay, saddexdaa markaa waxay noo harsan waxa weeyaan halkan ugu hooseysa pen toolka baan soo qaatay, dibaddaan uga soo saaraya. Deedna waxaa leeyahay drag and drop, gacantaada waa dejinaysaa. Deedna waxaa leedahay drag. Okay, waxaa leedahay drag and drop, drag and drop, deedna labadii afaad isku keenaysaa. That's it. Afartaa markaynu imika saa ku sawirnay shape-kani, waxaan doonaa marka waxaan isticmaali doonaa waa pen toolkii. Horta marka ugu horeysa select ku wada samee, deedna matalan dhinac ugala saar. Stroke iyo waxaan baa markaa foolxumada keenaya. Hal mar markaa waynu bedel, laakiin gebigiisaba dooro, stroke waynu ka xidhaynaa. Close baan leeyahay. Maxaan u baahanahay? Fillka midabkiisana waxaan ka dhigayaa madow. Qaybta koowaad markaan sawiro, saddexdan kale iyagu maxay noqonayaan? Caddaan. Kan dooro, kana dooro, kana dooro. Labadoodaba strokegooda waan iska xidhaynaa, saddexdoodaba fill baynu markaa u bedelinaa white ah. Saddexdii shay markaan saa u sawirno, saddexdoodaba highlight garee. Maxaanu isticmaali lahaa dhinacyadan dheeraadka ah ee inaga soo raacay? Waxaanu isticmaali lahaa waa shape builderkii. Waxaan leeyahay intaan minus altan qabanaya, click. Halkan kalena waxaan leeyahay minus altan qabanaya, weliba halkan click siiyo, click. Waayahay, dad doonta marka waad ka dhex goyn karaysaa kan laftiisa minus, maadaama caddayn uu yahay. Okay, saddexdooda marka waxaad arkaysaa kana kasii dhex go, kana kasii dhex go. Finally, isagoo vectora markii hore muxuu ahaa? Isagoo kan waa sawir, waa JPG, isagoo vector high quality any colorka doonto markaasi, casaan ka dhig, green ka dhig, blue ka dhig, madow hadda ka dhigana. Marka waxa weeyaan qaabkaasi ayuu u shaqaynaya waxa loo yaqaano pen toolku. Aynu raacino talabaad, waxa weeyaan muraayadda. Muraayadda markaynu samaynayno hadda, waxaynu markaa doonaynaa inaynu sawirno waxa loo yaqaano inagoo isticmaalna pen toolkii. Waxa markaa iyadana muhiima, mar kastood shayga aad samaynayso pen tool aad isticmaalayso, ha ku degdegino, ha is odhan shay kasta uu kaa xumaada, ku noqo, ku noqo. Mar kasta waad ku noqon doontaa, laakiin marka ugu horeysana ha ka fikirin inaad isla wax kasta aad sidiisa u saxdo. U fiirsa imika shapekan sidaan doonay inuu design garaynayna. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa muraayadaha framekaasaan sawirayaa, marka dhexana kuwan dhexe. Marka istaraatiijiyaduna waa muhiim. Waxaa leeyahay markaa pen toolkan ku dhufta, halkan waa line toosan, halkan leeg waa curve, in yar baan deedna saa usoo qalluucinaya. Marka weliba aan isweydaariyo meelaha qaar haddaad doonto, waxa weeyaan waad iska hordisay. Marka halkan oo kale haddaad u baahan tahay, waxaan leeyahay qasab maaha inaan saa inugu fadhiisiyo, bal line toosan baan ka wada dhiga. U fiirso, waxaan tegay halkaasaan tegey, click baan siiyey, halkan kalean tegey, click baan siiyey, halkan baan tegey, click, click, click. Marka markastoo pointska aad yareyso iyadana waxaa muhiim, lakin markaad basically aad tahay wax weeyaan waa inaad shayga guud aad sawirtaa, laakiin markaad professional tahay waxaad ilaalinaysaa inaad pointskaagu yaraadaan.
Waayahay, igu fiirso. Imika totally muraayadii waan iska qalqaloociyey, shapeska actually kuma fadhiyeen. Shaqada marka dambe aad laakiin qabanaysa. U fiirso, waxaan kasoo bilaabaya imika halkan hoose. Waxaan isticmaalaya toolka loo yaqaano curve pen tool. Waxaan jeedaa anchor point. Kan maxaan ka dhigaa? Curve inaan kala jiidaa, deedna drag and drop. Qaybtaasaan kala jiiday. Qaybta ku xigta halkan waa inaan kala jiidaa. Waxaan leeyahay drag and drop. Qaybtana maxaan leeyahay? Meeshan iyadana waa inaan ku sameeyaa drag and drop. Guud ahaanba markaa marka hore haddana formkan hagaajinaya, drag and drop. Okay, halkan oo kale waa inaan kan soo jiidaa, drag and drop aan ku sameeyaa. Kan waa inaan dib u soo celiyaa. Waayahay, kan waa line, waa inaan ka dhigaa qaab curve ah. Kiisan kale ku xigana waa inaan kasoo dhigaa. Waxaad arkaysaa uma aaba yeelayo marka ugu horeysan soo sawiray, laakiin marka dambe ay shaqada qabsoomaysaa. Formkii guud markaan saa soo sawiro, waxaan haddana dib ugu base garanayaa direct selectionkii toolkii. Kan baan doortay. Waxaan leeyahay meeluhu qalaad ku jiro oo dhan baan toosinaya. Waxaan leeyahay kan halkan iigee. Marka xabad xabad baan soo dulmariya. Kanoo kale waxaan leeyahay okay, toosin yahay kaasi. Kan hoose oo kale meel fog. Okay, kan oo kale waan kasoo jiidaa. Ha ka warwarin. Markaa marka ugu horeysa bilowga tahay, kanoo kale hadaad doonto circle rounded baan kasoo dhigayaa. Formka guud onka halkan oo kale waa bartan oo kale curve. Kan markaad doorato, kiisan hore kusoo hore. Marka waxaan qabanayaa alta. Okay, alta maaha. Waxaan leeyahay kanuu keligii jiid. Kan kale ku xigana waxa weeyaan intaad hoos usoo yaro dhigno, isagana aynu kor u yara iyo hoos u kala jiidno. Marka shapesku basically imika layerska haddaynu tagno oo deedaan iska soo qarino muraayadii, waxaad arkaysaa ma xuma. Waxaad soo kale isticmaali kartaa smart bahalkii shapeka markaynu taagannahay. Waxaa jiray waxaa loo yaqaana smart bahalkii smooth tool. Smooth toolka markaa meelaha aad uga baahan tahay oo kale, haddii imika halkan oo kale haddii meeshuu marayaa, marka marka qaar ma xuma. Imika uu inoo sameeyey in yaroo smooth ah, not bad. Qaybta koowaad waan sameynay. Qaybta labaad markaa sameynayna. Qaybta labaad waa maxay? Waa centerkan dhexe. Kan waxaan ka dhigi karnaa curve pen toolkan isticmaalna, oo curve toolka wuxuu ku fiican yahay wixii circle oo kale. Marka waxaa leeyahay pointkaasaan ku dhuftay, deedna pointkaasaan tegey, ay automatic isaga. Okay, weliba markaa meeshaad ka qaloocinayso marka hore ku dhuftay. Marka halkaasaan ku dhuftay, waxaan leeyahay halkaasaan tegey. Waxaad arkaysaa shape-kaagii. Okay, kor u yara qaad. Markaa meeshaad ku dhufanayso waa inaanay kala fogaan. Okay, waxaad arkaysaa, deedna waxaad leedahay click, deedna waxaad leedahay click. Okay, pointka click, deedna click, finally. Marka isaga laftiisa dib aduu edit garan karaysaa meelahan kale. Waxaa leeyahay kan oo kale xaggan usoo qaad. Okay, kan oo kale isagana hoos u soo dhig. It's not bad. Kaas kale waxay muddo inuu dheeraad ku yahay. Marka xaggan waa inaan usoo durkiyaa. Marka halkan oo kale point buu uga baahan yahay suuqa looc uga samaysnaado. Deedna markaad qaloocaad ka samayso, pointska waad dhiganaysaa. Waayo, qaybta kale isla isagii baan sii wadayna. Marka shadowgii waxaan uma baahnin, laakiin waxaan u baahanahay inaynu formka guud sawirno. Pen tool marka isagaaba qalooca la samaysmay, soo markasid. Pen toolka markaa mararka qaar buu ka fiicnaanaya. Okay, marka marka dambe waad ka go'aan gaari doontaa qaabka wixii isbedela aad u baahan tahay inaad edit garayso, laakiin marka ugu horeysa waxaa muhiim inaad ku wada kanoo kale uma baahni. Marka waa inaan idhahdaa delete, kaas kale keyboardka delete. Waayo, kanun baan durkinayaa. I don't know inaan saxsanahay. Yes, midkana marka halkaa uga baaxday. That's it. Qaybta labaad markaan saan ku samaynay. Qaybta saddexaad markaan raacinayna, waxaan leeyahay iminka dhegihii baan sawiraya. Waxaan leeyahay markaa pen tool, isaga iminka pen toolkan isticmaalna. Waxaan leeyahay click baan siiyey, deedna linekaas saasaan soo yara toosiyey, curve. Okay, meelaha waa inaan keenaa weliba, deedna idhaahdaa curve. Halkan oo kale marka halka timaado waa inaad xagga kale u jiidaa. Okay, labada funan isku soo xidhaa. Halkaas kale marka waxaa ka dhacaya waxa weeyaan ma yara toosna. Marka waa inaad dib u edit garaysaa, drag and drop. Kan kalena waxaan leeyahay wixii customize marka dambe ayaad ku samaynaysaa. Waayo, qaybta saddexaad waan sameeyey. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay markaa qaybta afraad. Waxaan leeyahay pen tool. Okay, pointskaasi liidkaasi Waxaan leeyahay halkaa ka bilaabmo, deedna ha toosnaado linekaasi. Okay, linekaas isku toosan yahay. Waxaan leeyahay drag and drop. Okay. Okay, maxaa ugu dambeeya? Dhibcaha yar labadan point. Kana waxaan isticmaalaya curve point. Marka waxaad arkaysaa waxay waa la isbedbedelaya. Click, kana point, kana click. Deedna waxaan leeyahay okay, halkan click, deedna point. Okay, not bad. Maxaa ugu dambeeya? Halkan ugu dambeysa. Marka adaad doonto circle isticmaal, rounding. Marka waana toolskaaga waa in isbedbedeli karaya. Kanoo kale kan baan ka dhigay. Kan markaad ka dhigto, haddaad doonayso isla markaa curve pen toolka waa isticmaali kartaa. Iminka haddaad doorato curve pen toolkii, dib baad u edit garan kartaa. Marka hore muxuu ahaa? Wuxuu ahaa circle caadiya, laakiin curve pen toolka markii dambe waa edit garan karaya. Intaa markaynu sameyno, waxaynu markaa leenahay waa inaynu saddex drag and drop ku sameynaa, meel gooni aynu dhignaa. Shape-kii intiisii badnay waan dhamaystirnay. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya labadan baan highlight garaynayaa. Waxaan leeyahay markaa saddexdan, okay, intan ama labadan, gacantan iyo gacantan, waxaan leeyahay right click, waa inay arrangementigii send to backward, waana xagga u dambeysaan u geeya. Kaa markaan u geeyo, kan iyo kan iyo kuwana maxay noqonaya? Waa inay xagga u sareysa soo maraan. Right click, waxaan leeyahay arrange, send bring to front. Marka waxaan leeyahay qaybtan kuwaa dooro, waxaad u beddeshaa midabkeeda black, shift plus x baan leeyahay. Maxaa ku xiga? Qaybtan stroke, kanna waa inaan doortaa, kan kalena waa inaan doortaa. Dhibcihii yaraa marka waa iyagana aan soo doortaa. Maxaan u bedelaya? Waa in labada isweydaariyaa, laakiin midabkooda waa inaan ka dhigaa caddaan. Kuwan kalena waxaan leeyahay labadanna isweydaariyo. Very simple. Maxaanu saa ku sameynay waxa weeyaan, markaa haddaad doonto one shape ka wada dhig, markaa si shape builderka waana isticmaashaa. Wixoo dhan markaa hal mar isku wada gee. Weliba banaanka seen kana banaankan soo dhigano. Imika muraayadan glasska uma baahni, waan highlight garaynayaa, shape builderkayga soo qaadanaya. Marka shape builderku aad u muhiim yahay. Waxaa leeyahay minus altaan qabtay, kana alta, kana alta, kana alta. Wixii intaa kasoo hadhna waxaa leeyahay isku wada gee, one shape ka wada dhig. Very basic. Waxaad arkaysaa muraayadii kuwaadna qaabkaasaynu ku sameynay. Waayo, ugu dambeyn kan isaga waxaan u isticmaali doonaa waxa weeyaan, waxaad ku samayn karaysaa waxa weeyaan adaa ka fikri doona. Any shape aad u baahantay, aduu exercise u qaado, toolska kuugu habboon u sameyn. Laakiin waxaynu inoogu ku tijaabin doonaa waxa loo yaqaana curve pen toolkii. Waxaa leeyahay curve pen toolkii baa soo qaatay oo halkan yaala. Pointka markaad ku dhufatay tirnimo pointkan eed haddana waxa weeyaan drag and drop aad kusoo samayso. Okay, ama halkan ku dhufo, deedna marka halkan tagto waxaad arkaysaa curve-ka automatic uu samaynaya. Waxaan tegayaa haddana halkaa markaad tagto eed xaggan usoo celiso. Okay, halkan tag, waxaad arkaysaa markaa meelaha isku dhow inaad click click siisaa. Waayo, halkan oo kale markaad timaado, waxaan leeyahay pointka halkan kaalay. Deedna markaa marnaba facekaad hor samaynaysaa. Haddaad doonaysa inaad faceka hor samayso, aan idhaahdo okay, face kale ku hor samayn, aan ka noqdo, aan ku wadan jeedaa. Marka click click baad siinaysaa meelaha isku soo dhow oo dhan. Marka keligii marka waxaanu isticmaalnaa waa maxay? Waa curved pen tool ko keliya. Qaybta koowaad saas ku sameynay. Qaybta labaad aad click siiso ood halkan timaado, waxaanu leenahay click. Qaybta labaad saas ku sameynay. Meelahan kale waxaad arkaysaa imika kanoo kale qalad baa kasoo dhacay. Marka curve toolka markaad soo qaadano inuu highlight gareyno, dib baad u edit gareyn karaysa. Waxaad leedahay kan, okay, kan halkan soo qaad, kan markaa direct selection keena haddaynu dib ugu noqono, keligii dooro pointkaas kale, waxaad oranaysaa dib oo kale inuu celinayna. Marka meelihii qaladaadku ka yimaadaan oo kale dib baad u edit gareyn karaysaa. Mar walba markaa laga yaaba inaad shape-kaagaan meesha looga baahnayn, kaas kale waa iska delete garaynaysaa. Pen toolkeenu ku celin. Markaa weli mee curve toolkeenu wadnaa. Afkii ugu dambeeyay point baan ku dhufatay, pointka kale ku dhufatay, deedna waxaad leedahay Direct selectionka ama kan isaga laftiisaba isticmaal, soo jiid. Kana waxaan leeyahay xaggan usoo yara badi, kan kale xaggan usoo yara badi, kanna xaggan usoo badi. Centerkan saasaan ku sameynay. Circle-ka waxaad isticmaali karaysaa circle, another circle kalaad isticmaali karaysaa. Waayahay, intan oo kale waxaan leeyahay isla curve pen toolka baan isticmaalay. Marka click, click. Waayahay, halkan oo kale line tool, because waa inaad shapeska o dhan aad waa inaad ka faa'iidaysan karaysaa isticmaalkooda. Waxaad arkaysaa ugu dambeyn kan colors baad ku samaynaysaa. Matalan haddaad black and white oo kale aad u dhigayso, black and white baad kan ka dhigtay. Weliba marka ugu horeysa aan idhaahdo guud ahaan select garee, colorka stroke aan bedelo, yellow oo kale aan ka dhigay. Maya, yellow yaanan ka dhigin, green waxaan jeeda, green yaanan ka dhigin. Marka hore bal casaan aan dushaan ka dhigo. Kan baan doortay, stroke aan isbedelay, waxaan leeyahay midabkiisa green ka dhig, qaybta green baan ka dhigay. Kana waxaan leeyahay stroke bedel, isagana waxaad ka dhigtaa baan leeyahay green dark ah. Deedna xagga dambe waan u diraa shape-ka. Maxaa soo hadhay? Kan iyo kan na waa inaan caddaanan ka dhigaa, white color. Waayahay, kan waxaan ka dhigayaa stroke black ka dhig, laakiin fillkiisana waxaad ka dhigaysaa white. Kan isweydaari, madow isagana waa inaan ka dhigaa. Marka colorkaaga caadiga ayaa waxa weeyaan aanu ku isticmaalaynaa. Waxaan leeyahay shift plus, waa inu kan u eegaadaa. That's it. Marka haddaynu zoom out ku sameyno, waxaad arkaysaa shape-kii waxa weeyaan colors baynu ku sameyn. Marka qaabkaas ayaad u isticmaali karaysaa pen toolka iyo curve pen toolka. Waxaynu videogan ku baran doonaa laba tool, waxaan jeedaa toolskii kala duwanaa ee kale ee loo isticmaali jiray drawing, hadday tahay pencil tool iyo brush tool oo ahaa kuwa ugu caansan. Waxaan u baahannahay sawirkan shimbirta ah ee la sawiray gacanta ah inaynu bedelno qaab vector ah oo aynu color garayno. Saan taa u samayno, ugu horreyn waa inaad soo zoom garaysataa, new layer bannaan marka waa inaad samaysataa oo aynu ku dul sawirayno. Waxaan soo qaadanaya toolka ugu horreeya, pencil tool iyo brush tool, kii aad doonta isticmaal. Innaga waxaanu isticmaali doonaa smooth, waxaan jeedaa pencil tool baynu isticmaalayna. Pencil toolka markaan doonano fill uma baahnin, colorka waan iska xidhinaa mar kasta. Strokena waxaan ka dhiganaa waxa weeyaan color waxa weeyaan aynu ka dhex arki karayno, blue oo kale aan ka dhigaya. Marka stroke marka aynu sameyno, waxaan sawirayaa. Markaad shay sawirayso, marba qayb baa la sawiraa. Weligaa ha isku day inaad intaad mar bilowdo inaad waxabaad ku dhammaystirto. Waxaa iyadana muhiima, waxaa jira wax loo yaqaano smooth tool. Marka pencil toolka markaa sida ugu default ka doorato, haddaad shay sawirto one two, saasaan imika qalloociyey, qalloociisu iska yeelanaya haddaan soo zoom gareeyo. Haddiise laakiin aad double click siiso sawirka, waxaad leedahay smooth ka dhig. Marka smoothka xoogna uga sii wada aad uga dhigtana, okay. Marka imika u fiirso, one two three, qaab smooth ah ayuu ka dhigayaa waxa loo yaqaana shapeku. Aynu ku noqono markaa shimbirta ma nidna doonaynaa, aynu ka bilowno section. Afka haddaad doonto gooni baynu sawiraynaa. Ugu horreyn maxaan u baahanahay? Haddaad doonto afkan soo raacino pencil tool, waxaan leeyahay drag and drop. Marka waa haddaad isticmaalayso qalin, waxaan jeedaa bahalkii tabletkanu soo arkaynay, idna kolba siirada. Haddii se kale waxaa kaaga habboon inaad pen toolkaas isticmaasho. Waayo halkan oo kale waxa weeyaan kan sare ma raacinay, waa inta sectionka inaan gooni ka dhigaan doonaya. Marka waxaan leeyahay iyadoo halkan iska soo socoto, kolley intaas way qarsoomaysaa. Deedna waxaan leeyahay okay, lineka marka waa inaad weliba ka sawirka markasta ha raacin, waayo mararba laga yaaba inaad adigu ka saxsan tahay, waayo sawirka laftiisa gacanta lagu sawiray. 100% markaa maa inaad sawirku siduu u yaalo aad u dhigto, laakiin waa inaad shape-ka guud siduu u yaalo shimbirtii inay reality noqoto. Waa yahay, lugaha hadhow toole noqonayaan. Afkii baan deednaan leeyahay xaggan kale soo mar. Simba labada af isku yimid. Kow, qaybtii koowaad markaan dhamaystiray. Qaybtii labaad markaad dhamaystirayso, waa inaad marka hore markaa meel bannaan aad ka bilowdo. Ha iska ilaa hataa kan kale aad kasii bilowdo, shape-kaaga dhan laga yaabo inuu soo bedelo. Marka waa inaad meel bannaan kasoo bilowdo online. Markaa waa inaad sii yaradaysaa, halkaa ha dhex marinin, hadii kale kii hore isku qasmaya. Okay, kani muxuu noqonayaa? Waa sectionkii labaad. Waxaa leeyahay drag and drop, deedna halkaa kasoo celi. Waa yahay, labada af isku keen. Okay, labada af weliba isku yimaadaan. Kan kale markaaynu soo qaadano, kolba markaa siiradaa hawadin line, haddii kale qaladaad baa kugu soo bixi karaya. Qaybtii labaad markaa iyadana aan sawirnay, waxay noogu xigay markaa waxa weeyaan waa inuu sawirno lugihii oo kale. Lugihii waxaan leeyahay drag and drop. Marka.
Qaab iska malaawaala, maadaama uu sawir markiisa hore uu yahay oo la garanaynin meesha rasmiga ah. Deedna waxay labada af isku yimaadaan, lugti kale iyadana aynu sawiraynaa. Qaabkay kula noqotay waa malaawaal, maadaama ay tahay waad u sawiri karaysaa. Waayo, qaybta labaadna waan sawirnay. Qaybta saddexaad maxay noqonaysaa? Waa inaynu sawirno waxa weeyaan caleenta ay ku fadhido. Waxaa leedahay drag and drop. Deedna inta kale inagaa ku tirsan halkaasaynu ka celinaynaa. Marka kolba waad sii radaysaa. Deedna waxaa leedahay labada af meesha iskaga yimaadaan door. Maxaa inoogu xigayaa? Waa inaan caleemihii sawirnaa, caleentii geedka. Markaa ugu horreyn linekii baan sawiraya geedka. Deedna marka wixii ka dambeeya waxa weeyaan, okay, waxaan leeyahay caleentii koowaad. Caleemaha markaasi natural ood sawiri karaysaa, qasab maaha inaad kooda oo kale aad raacdo. Waxaad arkaysaa marka way ka duwan yihiin totally kaanu sawirnay iyo kii marka hore u ahaa. Waayahay, zoom out kan ku samayno. Shaqada labaad in qaban waxa weeyaan waa ishan. Ishan waa waxaanu ka dhigaynaa shape. Waxaan leeyahay shape koowaad markaad samayso, waxaan leeyahay laba shape markaa kala goynaynaa isaga laftiisa. Shape labaadna waxaan leeyahay maadaama guluubka isha ay tahay, deedna labadooda aynu ka bilowno shape larkii. Waxaan leeyahay qaybta koowaad kawaad kasoo goysaa. Okay, weliba aan idhaahdo qaybtan filkeenu bedelay, wixii kale hadhow baynu hagaajinaa, laakiin ugu horreyn halkan oo kale waxaa inoo yaalla waxa weeyaan waa afkii. Afka pencil toolkii laftiisa inoogu noqo. Waxaan doonaynaa markaa inaynu afka hadhow tole sii kala goyno. Eyedropkii kan u eegow dheh. Waxaa inoogu xigayaa isla pencil toolkii. Waxaan leeyahay afku halkaas ku kala qaybsan yahay. Waayahay, waxaan filayaa wuxuu intaan hal mar qaadano dan doono aynu samayno. Horta wixii kala go'ayaan kala goyna highlight garee. Waxaa leeyahay direct selectionkii soo qaado. Waxaa leeyahay intan ka goo. Okay, sababta uga goy waay maxay tahay? Okay, kasoo go'ay qaybtan kasoo go'ay. Okay. Meelaha qaar markaa manual uga goyn karsa. Imika kale haddaan soo qaadano, kana doorato, delete baad ku dhufanaysaa baadkaasi. Okay, marka labadan may labadan oo keliya aan select garayno. Okay, kaas waa afka hore iyo ka. Marka shape builderka marar baad u baahantay inaad u fiirsato, oo hadduu ku diido waxa weeyaan waxbaa ama shapes baa isdhaafsan, marka waa inaad taana aad la socotaa. Waa yahay, intaa markaaynu samayno waxaynu u baahan hadda iminka inaynu colorize garayno. Marka markasta waxaynu colorka markaad samaynayso waa inaad reference aad haysataa. Iminka sawir baa halka inoo yaalla. Sawirkan wuxuu ka kooban yahay waa blue iyo waxa weeyaan casaan. Ideada kaasaynu kasoo qaadanayna. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay markaa wixii stroke waan dhammaan wada highlight gareeyaa. Wixii stroke waxaynu ka dhigaynaa, okay, wixii stroke gooni waynu wada highlight garaynaa. Waxaan leeyahay kanan ka reebo. Strokegayga waxaan ka dhigayaa blue dark ah, deedna sizekiisna waan kordhinayaa, labaynu ka dhignay. Haddaynu qarino bal qaabku shimbirtu. Okay, not bad, ma xuma. Maxayna daba baahan waynu colorize garaynaa. Guud ahaan wada dooro. Waxaan soo qaadanaynaa wixii loo yaqaanay shape life, maxaa loo yaqaanaa paint bucket. Colorskanu isticmaalayno, swatchka haddaad soo qaadato, colorka ugu horeeya aad active ka dhigto, wixii ka dambeeya group aynu isticmaalno. Marka haddaad large ku sameyno colorka shimbirta mar hore markaa group aynu ka samaysanay, sidii swatchka looga sameynay waad garanaysaa. Color ka mida markaa ugu horeysa aynu qaadanaya bluegan oo kale aan qaatay. Bluega markaan qaato, marka waxaad mid kasta ku apply garaynaysaa. Waxaan leeyahay guud ahaan halkan blue ka dhig. Okay, qaybta lafteedana blue ka dhig, qaybtana blue ka dhig. Okay, maxaa inoogu xiga? Calaamadda geeska waa inaynu cadaan, waa inaynu green ka dhignaa. Markaa sectionka greenka u noqo, iyadana waxaan leeyahay click, click. Waayay, lugaha midabkooda waxa weeyaan dhinacyada hareer markaa ka wadanaa. Okay, yellow baa ka dhigay lugaha. Okay, yellow, yellow, yellow.
Waayahay, greenkiina ku noqon, waxaan leeyahay kan green ka dhig, bluegiina waxaan leeyahay kan labada meelood bay blue ka dhig. Lugaha markaa haddaad doonto kuwan xagga dambe aynu dirno. Okay, waayo intii afkaa dhiman waxaan leeyahay shape builderkaaga soo qaado, colorka white ishaynu ka dhigaynaa guluubka maadaama white ay tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa inoogu xigayaa isha colorkeeda kale waxaan ka dhigaynaa dark. Waxaan leeyahay dhinacaasna dark ka noqoto. Afkii baa imanaya, markaa afka waxaan ka dhigaynaa yellow. Click, deedna click. Waayahay, baalasha haddaynu doono balaynu ku eegno midabka loo yaqaano casaanka. Click iyo deedna click haddaad siiso. Waayaynu ka dayno. Haddaynu markaa aynu zoom out ku samayno, kuwana waa maxay? Waa greenkii. Mid kasta iyaga laftooda aynu greenkii ka dhigno. Waxaan leeyahay shape builderkaaga soo qaado, waxaan leeyahay green, green. Marka caleemo caadi uguma inaan dalahayn, laakiin shape maadaama sketchingku mar kasta waa iska idea qasab, markaad u baahan tahay inaad sidiisa aad sawir caadi uga dhigto waad uga dhigi kartaa. Okay, grouped. Waxaan leeyahay wixii hadda imika kala go'aya. Horta marka ugu horeysa in drawingka iska hide garayno si aynu u eegno muuqaalka guud. Waxaan u sameynaa marka limeskaas oo kale ay wadato oo kale. Marka waxaan leeyahay pencil toolkaagi soo qaado, greenka iska xidh maadaama uma baahnin fill, stroke kaliya u baahan nahay. Limeskan oo kale marka inagu ideada taa ka qaadanayna, waxaan leeyahay tusaale, okay, 2 3 4 5 6 7. Okay, maxuma wixii haddaba hal mar wada dooranno. Halkan oo kale waxay nagaga jira labadan kale, waa in aynu shape builderkeedanu isticmaalno, dhahnaa shapekan plus. Okay, sababtuu qaadan waayo waxa weeye selectionka marar qaar, marka waa in delete isticmaalnaa. Okay, alignmentiga baynu kusoo hagaajino, drag and drop kusoo samee. Mid kamid a delete gare marka ugu horeysa, deedna waxaad leedahay kan laftiisa delete c, deedna kanan yara qaadno, kanaynu soo celino. That's it. Runtii waxaan filayaa wixii hagaajina waxa weeya marka dambaad sii hagaajin kartaa. Markan oo kale halkan dooro, round waa inaad ka dhigtaa quruxda iyo wixii dambe waxa weeyaan marka dambe kuusii raacayaan. Lineskan oo kale, imika linekaas kale baalasha soo dhex galay oo kale, iyadan laftiisana aynu ka saarno. Waxaan leeyahay halkan dooro, deedna delete. Okay, iska ilaali marka qalad inuu kugu dhaco, guud ahaan oo dhan inuu ka baxo. Maxaad isticmaalaysaa markaa? Waxaad isticmaali kartaa markaas oo kale path tracer iskiisadii oo kale. Marka waxaad marinaysaa intaan u baahnayn, deedna markaa selectionkii dooro, delete. Kan laftiisna waxaan leeyahay ilaa halka ayaanu naga raacin. Markaa waa inaan path cusub aan halkan dhiganaa. Pen toolkaaga soo qaado, waxaan leeyahay halkaa pointkaas waa inaad dhigataa. Okay, kan noqon control select. Okay, pointka markaa kana halkaa dhigato, afkan hore aad delete garayn karaysaa, laakiin barta kale sababta aan delete garaysma waa maxay? Pointkan baa ku haynaya. Qadhaare selectionka gooni u dooro, halkan halkan ku sii. Waayahay, halkan kale iyada lafteedana waxaan leeyahay dib aynu celino. Ugu horeyn delete c, afka hore soo dheer, deedna waxaad leedahay in yar dib soo celi. Waxaad arkaysaa markaa shimbirtii qaabkaas aynu u draw garanay inagoo isticmaalna waxa weeyaan waa pen toolkii. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa brush toolkii, oo brush toolka waxa weeyaan meelaha qaar baad isticmaali kartaa. Marka haddee aad u baahato oo kale, isaga wax kuu diiday ma jira, isaga laftiisa waad ku sawiri karaysaa. Marka qaybtanna halkaas aynu ku joojinayna waxa weeyaan inagoo saa ku sawirnay waxa weeyaan waa sawir gacmeedka shimbirta ah, inagoo colorize gareynay ideadana marka hore shimbiro kale kasoo qaadanay. Marka basically qaabkaas isaguna u shaqeynayaa pen toolku, my sorry, pencil toolka iyo brush toolkuna waa la mid. Waxaynu casharkan ku eegi doonaa wax loo yaqaano image tracer. Waxaan tegaynaa file, deedna waxaa leedahay open. Waxaan soo furan doonaa number 8. Image tracerku waxa weeyaan waa qaabka sawir low quality ah aad ugu bedeli karayso high quality. Waayahay, mararka qaar wax lagu siin karaya waxa weeyaan images, tusaale logo low quality uu qof kuu keeni karayaa ama shapeku ayuu u baahan yahay. Waxaad u baahan tahay inaad high quality aad u bedesho. Maxaad u baahan tahay inaad dib u trace aad u sawirto mise xal kalaa jira? Maya, waxaan ku leeyahay xal kalaa jira. Intii kan timeka pen toolka u isticmaali kartaa, waad ku sawiri karaysaa, laakiin waxaynu ku eegaynaa wax loo yaqaano imika logadan gebigeedu waa low quality. Hadduu qofku ku dhahdo fartana ni waan u baahanahay, shapekana waan u baahanahay, maxaad ku samayn kartaa? Ama magacan iiga bedel keliya, iconkan oo keliya taa. Waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaano image tracer.
Ugu horreyn waxaan leeyahay kan halkan baan dhiganayaa, deedna mid labaad baan ka koobiyeysanaya. Marka markasta inaad back up aad qaadataa si aad u eegto resultiga isbedelaya. Kan baan doortay, waxaan tegayaa propertieska. Haddaan tago halkan, waxaa yaalla wax loo yaqaana image trace, laakiin haddaynu inagu u baahanay, halkan uu ku yaala image tracer. Haddii kale Windows baa tegaysaa, image tracer halkan isagana uu ku yaala. Marka panelsku marar badan buu isku soo noqonaya. Halkan ku yaala image tracerka aynu soo furno, panelkan halkan aynu soo dhigano. Haddii kaloo kan u baahnayn, markasta kan isagaa soo baxaya. Sawirka dooro, deedna waxaad leedahay image tracer. Markaad ku dhufato, automatically markiiba wuxuu u bedelayaa sawirkaagii. Waxa weeyaan waa vector. Vectorku hadda baan bilaabnaa siduu ugu bedelaya. Kan waa originalka. Haddaan soo zoom garo, waxaad arkaysaa waa jajab baa ku jira. Laakiin kan labaad haddaad tagto oo aynu soo zoom garayno, waxaad arkaysaa waa high quality, waa shape ayuu bedelay. Laakiin shapeka marar badan ba waxaa laga yaabaa inuu qaabku ahaa uu wax ka bedelo. Marka waa inaad isku eegtaa. Wax badan imika kan kuma kala duwanaan filaya. Farta oo kale ayaa in yar jajabtay. Markaa farta marka horeba maynaan baahnayn, laakiin meeshaad ka soo celinaysa waxa weeyaan wixii jajabay. Markaad doorato sawirka, waxaad leedahay halkan panel baa ku yaala ama image trace panel, ama oo halkan ku yaala image tracer panel. Markaad ku dhufato panelkii markii hore Windowskan kasoo furnay noo soo baxaya. Waxaad leedahay advance baad furaysaa. Afartan slide kolba sidii aad u maamusho ayuu result fiican kuu soo siinaya. Tusaale, iminka haddaynu eegno iminka indhahan oo kale, waxaad arkaysaa qalqalooc yar baa ku jira. Marka haddaad aragto sawirkaagu inuu qalqalooc ku jiro, iminka xarfaha F oo kale haddaad fiirsato, kuwan ayaad markaa maamulsa. Imika tusaale threshold in yar baan kordhinay. Markaa iska ilaali. Marka waxaad arkaysaa F way soo noqotay. Haddaad xadka ka saarto, waxa laga yaaba inuu wixii oo dhammaynayay marka qaar inay khalkhalaan. Waxaad arkaysaa wixii way isku wada darsameen. Haddaad dib u soo yaraysan, waxa laga yaabaa wixii baad weydo oo waxa weeyaan tracerkii oo dhan. Markaa meelo dhexe ayaad ku ilaalinaysaa, okay, ilaa result fiican markaad aragto. Iminkan oo kale waxaan arkay waa result fiican. Corners patska oo kale waad eegaysaa. Imika hadda patska wada yarayso, wax qalqalooc u noqonaya. Ft xarfiyo waxaad arkaysaa way is wada bedelay. Laakiin haddaan xaggan wada badiyana, waxaa laga yaabaa marmar badan. Okay, markaas kale waa okay, laakiin jiida oo kale markaa balin yaraa soo celiyo. It's okay jiidii imika. Markaa cornerskii kale waa hareerihii, cornerska meelay ka laamayeen. Noiska oo kale waad eegaysaa. Marka noiska imika haddaad badiso, waxaad arkaysaa detailska yaraa oo dhan baad waayeysaa. Marka waa inaad dib u soo celisaa. Marka wax inaad adigu maamusho oo waxaanaad isku waxa weeye markaad final result aad eegto ayaa markaa waxaynu leenahay zoom out baan ku sameynayaa. Waxaan geenayaa markaa bal xagga sare si aan u eegno. Drag and drop. Waxaad arkaysaa background caddaana buu wataa. Markaa si backgroundka caddaanka aan uga reebno, halkan waxaa ku yaala ignore white. Markaa means haddaad kaa tigtaad okay siiso, backgroundka caddaana uu ka saaraya. Markaad deedna aad xaqiiqsato finally inaad sawirkaagu dhammaystiran yahay, waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaana expand. Expand waa maxay? Waa markii ugu dambeysay ee dhammaan sidaa aan raba bahalka iga dhig. Eeg, waa go'aanka ugu dambeey. Marka waad iska ilaalinaysaa. Ka hor waa inaad waxaan hagaajistaa. Markaad aragto inuu final yahay, waxaad leedahay expand. Go'aankii saas ku saxay. Ungrouped baad leedahay, Control Shift plus G waa ungrouped. Keligii baad soo qaadan kartaa. Labada wixii islena isku wada dooro, deedna waxaad leedahay group garee ama merge garee, hal shape ka dhig. Farta haddaad u baahantahay waxweyn lafteeda waad isticmaal kartaa, laakiin kanoo keliya haddaad u baahantahay, isagoo keliyana soo qaadanayna. Waxaan leeyahay soo qaado, halkaa doonaysa keenso. Shapeku waa high quality. Waxaad leedahay markaa eyedropkaaga soo qaado, deedna any colorkaa doonaysa ka dhig. Tusaale, waxaad arkaysaa colorkii low quality, high quality baa halkaynu ka dhignay. Qoraalkii aad doontan waad raacsanaysaa shapekaaga. Tusaale labaad inuu soo qaadano, halkan buu inoo yaalaa. Ugu horreyn saddexdoodan waynu eegana. Marka keebaad ka go'aan qaadanaysa? Marka kaa doonaysa waa inaad qaadataa, ma kan mise kan? Inaga waxaynu ku eegi doonaa gorilaha oo kale. Deedna waxaad leedahay crop. Crop markaad ku samayso, okay aad siiso. Marka waxaad leedahay inta gorilaha oo keliya ta inoo soo qaad, then apply. Inta kale aan crop garayn. Markaa isaga koobiye, waayo maynaan baahnin kan. Deedna waxaan leeyahay image tracer default. Isagii muxuu bedelay? High quality. Waad iska tijaabinaysaa wixii qaladaada kuwan baad balance garaynaysaa. Haddana markaaynu xaggan u kaxayno, waxaad leedahay image tracerka ignore white background, backgroundka ka saaray. Deedna waxaad leedahay finally expand. Wixii aad u baahan direct selectionka soo qaado, intan hoose dhan uma baahni baad leedahay. Deedna waad delete garaynaysaa. Waxaad leedahay markaa very simple, colorkiisa bedel, qoraalkaaga iyo loogadaada si yar oo habsami leh ayaa waxa weeyaan adigu qoran karaysaa, adiga oo waxa weeyaan aan dib u sawirin. Waayo kan imika haddaad isla pen tool ku sawir, time badan buu kaa qaadanaya. Laakiin imika waxaad heshay isagii high quality oo adigu aad leedahay, wixii customize aad ku samayn kartaa. Tusaale, imika intana hoose oo dhan haddaan diinaya, afka oo dhan haddaanan doonahaynin, waxaan leeyahay intan direct selection markaad soo qaadato waan delete garaynaya. Very simple. Waxaad leedahay kan marka uu ka duwan yahay baad leedahay already kii hore, cidi kuguma qabsan karayso. Way waxaan kaloo leeyahay hadda marka la trace gareeyo problemska dhaca waxa weeyaan imika sawirka loofka halkan buu inoo yaalaa. Waxaan doonayaa inuu kan laftiisa trace gareyno. Waxaan leeyahay ir image tracer default. Sawirkii Wuu trace gareeyay isagoo high quality. Kii hore muxuu ahaa? Low quality, jajab buu sameeyey, waad arkaysaa. Laakiin imika keenan haddaynu xaggan usoo qaadno, white background kan la ignore white background, deedna final expand. Qalaadka haddaba mararka qaar dhaca waxa laga yaabaa iminka shaygan haddaad control haddaad doorato direct selectionka, waxaad arkaysaa shapekaasi number of parts fara badan buu ku siinaya. Part marka waa dhibcaha, dhibcihii laga controlay. Marka dhibcuhu markastoo badan yihiin shapeka, waa markastoonu sawirkaagu aanu qurux badnaanahayn, controlkiisuna ay adkaanayso. Si aanu taa u xalino, waxaa jira wax loo yaqaana simplify oo aynu ku barano casharkan. Marka waxaad leedahay right click baad siinaysaa, waxaad isticmaalaysaa simplify. Waxba isma bedelin shapekeennii. Viewga haddaynu eegno, weliba markaa marka hore wuxuu ahay 14 point buu lahaa dhibcood. Marka haddaan eegno bal show the original, 14 dhibcood buu marayay iminka, laakiin wuxuu ka dhigay shan dhibcood oo keliya. Weliba haddaad shape aad sii tiraahdo, okay, xaq, Allahu akbar, ka gaadhsiino. Finally shape weli isma bedelo, soo markaysid. Okay, afar point oo keliya ayaynu kusoo koobnay. Okay, haddaad siiso gebigiisiiba, haddaad direct selection, shucaacii faraha badnaa uu ka wada baxay. Waa midhan iyo midhan iyo midhan, afarta point kusoo koobnay. Marka kan waxaa loo yaqaanaa simplify. Waa inaad simplify garan karto. Kanoo kale haddaynu kusoo noqono oo aynu nidhaahno kan halkan ii dhig, waan koobiyeysananaa. Kan hore misuu yahay? Waxaas oo dhibcaa buu leeyahay. Kan haddaynu nidhaahno right click, deedna tiraa simplify, iminka qaar badan buu ka saaray. Haddaad halkan ku dhufato, 75 dhibcood buu lahaa, 43 buu kasoo reebay, waa kala bar ku dhowaad. Waad kasii yareyn karta. Shape haddaad tiraahdo, waxa weeyaan waad eegaysaa, waxba ismay bedelin. Haddaad xaggan soo celiso 44, haddaad xaggan soo celiso 43, maximum 50, xaggan soo celi 29. Laakiin haddaad xoog u soo celiso, designka o dhan baa isbedelin. Marka taana waad iska ilaalinaysaa. Gebigeedu 26 point baan kusoo celi. Marka haddaan kan doorto iyo haddaan kan doorto, ka dhibcaha badan la waa kan. Laakiin meel kasta kan points baa yaala, laakiin kan waxaad arkaysaa points way kasoo yaraadeen. Waayahay, marka qaabkaas ayuu u shaqeynayaa. Isagana waxaa loo yaqaano qaabka imageka loo trace gareeyo, partska iyo shapeskana waxa weeyaan looga yareeyo. Waxaynu ugu dambeyn soo gaadhnay waxa weeyaan projectgeni ugu dambeeyey kusoo gabagabaynaynay waxa weeyaan chapter kasta. Waxaan tegaynaa create new files, deedna waxaan leeyahay waxaan noo sufrayaa waa web large, deedna template waxaan leeyahay create. Waxaan hadda doonaynaa inaynu file image soo qaadano, file, deedna waxaan leeyahay place. Waxaan soo qaadanaya markaa assetskaygan, ayaan tegaya chapterka ku qoran tahay assets, deedna waxaan inoo soo qaadayaa for these images. Waxaan leeyahay place, drag and drop. Waxaan u baahanay markaa inaynu sawirno shapekan, sawirkan info bahalkii maxaa loo yaqaanaayey factorka ah, inaynu sawir aynu ka dhigno, aynu color u samayno, wax weyn aynu qurxino. Sawirkani tools fara badan buu ka koobnaan doonaa oo loo isticmaali doonaa. Ugu horreyn waxaynu ka horreyn doonaa layers, deedna waxaan leeyahay menuga tag, deedna waxaan leeyahay template si aanu sawirka inooga dhaqdhaqaaqin. Waxaan leeyahay deedna new layers. Marka mar kastood shay aad sawirayso, waa inaad marba aad qayb ka bilowda. Hal mar waxba hadaad soo dhacsa dhowto, waad waxa weeyaan qaabkaad waad ku khalkhalaysaa. Waxaa isweydiin lahaa haddaba, toolka ugu horreeya ku habboon aynu kan ku samayn karayna muxuu yahay? Simple pen tool waa isticmaali kartaa, brush tool waa isticmaali kartaa, laakiin inaga waxaynu ku bilaabi doonaa aynu inta badan ku samayn doonaa waxaa loo yaqaano pen tool. Waxaa leeyahay markaa click pen toolka, deedna waxaad doonaysa sideka doonaysa ka bilow. Waxaad leedahay drag and click c. Okay, pointka marka halkaa marka soo, deedna pointka baad dhiganaysaa, click. Ugu horreyn markaa waxaynu xidhaynaa waxa weeyaan fillka, waayo stroke oo keliya tinu marka u baahannahay. Fillka iska xidh, stroke laftiisana color ka dhex muuqanaya inooga dhig. Tusaalahaan waxaynu ka dhigan doonaa red color ama green, green baynu ka dhigi doonaa. Waa yahay, aynu soo zoom garayno. Pointka markaad ku dhufato, waxaad leedahay pointka kaleed u baahan tahayna waxaad leedahay click, deedna waxaad leedahay labada point si ay u sinaadaan waa inaad smart, waa in guideline kuu furan yahay. Marka aynu escape yidhaahdo, view, deedna waxaa leedahay smart guideline inuu kuu furan yahay. Pen toolkaynu kusoo noqo, waxaan leeyahay positionska kale ee lamidka waxaad leedahay halka halkeeda ku dhufo, deedna lineka toosi, click, deedna click. Sectionkii koowaad baynu dhamaystirnay, laakiin sectionka koowaad problemku leeyahay waxa weeyaan halkan garhkan oo kaleeto waxa weeyaan waa curve. Waxaan u baahanay markaa toolskii la shaqaynayey. Waxaan leeyahay waa kan. Haddii kale haddaad alta qabato, automatic isku bedelaya adigoon toolka ma aan dooran. Imika waxaan taaganahay waa pen toolka. Halka kanaad ka bedeli lahayd, kolba kusoo noqon lahayd, uma baahnin. Waa nagi lahayn waxa weeyaan pen toolku shaqadan isagaba inta badan wada qaban. Marka haddaad keyboardka alta qabato, waxaad awoodaysaa inaad u bedeli karayso curve tool. Deedna waxaa leedahay drag and drop. Qaybta koowaad markaa saas aynu kusoo baxnaynay. Qaybta labaad, labada icon waxaan leeyahay horta kan aynu soo durkino.
Deedna waxaan leeyahay kiisa labaadna aynu soo durkino, kana aynu yar dib u celinno. Waayo, markaa labadan kan waxaan leeyahay waa in rounded ka soo dhiga. Ka labaad saas la mid ah waxaan leeyahay waa in rounded ka soo dhignaa. Faceka qaybtii koowaad waynu dhammaystirnay. Aynu sii wadno xagga u sareysa, aynu sii qaadno. Marka xagga u sareysa waxaynu soo qaadanaa another shape kale, circle baynu soo qaadanaynaa. Marka weliba aynu dark selectionka soo qaado, labadan side marka hore aynu durkino, one two, kor baynu jihada sare u qaadayaa. Deedna rounded si aan uga soo dhigno, iyagana waxaad leedahay rounded ka soo dhig. Waxaan soo qaadanaya iyadana circle, waxaad leedahay drag and drop. Marka toolska marba isku bedbedelaynaa, maaha qasab inaynu hal tool aynu wadno. Marka waxaan leeyahay isagana halka inoo gee. Labadan tool markaa hal mar wada highlight garee. Maxaanu isticmaalaynaa? Shape builderkeeni. Waxaan leeyahay shape builderka soo qaado, inta minuska iska go, intana gooni bay noqonaysaa, intana gooni bay noqonaysaa. Waa sectionkii koowaad ayaynu dhammaystirnay. Maxaa inoogu xigaya sectionka labaad? Waxaa inoogu xigaya waxa weeyaan inaynu xaggan hoose iyadana aan sii wadno. Taas kale markaa waxaanu isticmaalnaa wixii loo yaqaanay pencil tool. Waxaan leeyahay markaa aynu soo qaadano pencil toolkeenii, deedna waxaad leedahay waa markaad ku sawiraynaa drag and drop. Okay, waxaan leeyahay halkana drag drop. Markasta marka wixii waxa weeyaan qurux iyo colors marka u dambeeya noqonayaan iyo wixii simitaan ah, laakiin marka ugu horeysa shape-ka guud ahaantiisa waa inaad sawirtaa. Marka waxaan leeyahay halkan rounded baan ka yara dhigaynaa. Waxay noogu xigay waxa weli pencil toolkii. Marka pencil toolka waxaan leeyahay drag and drop lineski. Marka waynu laymankan oo kale aynu dib u sawirnaa. Waxaan leeyahay drag and drop. Waayo, next line waxaan leeyahay painting waanu sawirnaa. Gacantada marka waynu dejiyo. Marka markan oo kale pen toolka ayaa ku fiican. Waxaan jeedaa anigu waxaan isticmaalaya waxa weeye waa tablet, pencilka iyo fudud meelaha qaar adigu, laakiin haddaad isticmaalayso waxa weeye pen toolka laftiisa isticmaalaysa, pencil toolka laftiisa waa isticmaali karaysaa. Waayo, waxaa inoogu xigaya waxa weeyaan pencil toolka waa inaan curve-ka halkaas oo kale aynu ka sameynaa. Marka waxaan leeyahay shadowgaasi drag and drop, deedna waxaan leeyahay waa inaan saa u soo wadaa. Okay, meelaha qalooca waa inaan ka noqdaa, dibaddaan u saaraya, deedna outside shape-ka waa inaan halkaa ka kulmaa. Hadhow tola markaa colorska waxaan ku samayn doonaa. Waayahay, haddaan layerski tago aynu qarino waxa weeyaan tabletka hoose, imika intaasaynu maraynaa. Waxaan kusoo xigsinaa waxa weeyaan inaynu sidekan dhegahan oo kale aynu sawirno. Waxaan u baahannahay waa pencil tool. Waxaan leeyahay drag and drop, deedna gacantaada waa inaad la raacdaa, deedna kolba waa inaad sii radaysaa si aanu qalad kugu dhicin. Okay, labada afan halkaas kaga keen. Direct selectionka meelahan oo kale round, meelaha u baahan round ka soo dhig. Sidekii kale aynu tegaynaa. Waxaan leeyahay pencil tool laftiisa dib aynu soo qaadano, drag and drop, deedna waxaad leedahay okay. Qasab maaha markaa sidiisa inuu ugu fadhiyo, laakiin basically laymankan oo kale iyaga laftoodana hadhow tolan markaa wixii lines kusoo noqon doonaa. Waayahay, waxay nagu xigay marka waxa weeyaan inaynu sawirno qaybtan. Marka qaybtan oo kale waxaan ku sawirna waxa weeyaan pencil toolka waan isticmaali karaysaa. Haddii kale laba shape waxaynu kala goyn karaynaa waxa weeyaan shapes, oo matalan circle haddaynu soo qaadano, waxaan leeyahay drag and drop circlekaasi. Markaa kaasi waa kii xagga hoose yaalay. Deedna waxaanu leenahay aynu markaa sinno, waxaan leeyahay kan yaraan soo yareeyo. Kaas waa circlekii koowaad. Haddaan doonto waxaynu leenahay isagu aynu dhumucdiisa weyneyno. Intii laba circle baynu kala goyn lahayn, waxaan leeyahay isagu dhumucdiisa aynu weyneyno, meelaha 3 points baynu ka dhigaynaa, in yaraynu kor u qaadno. 3 points markaan ka dhigno, direct selectionka aad soo qaado, qaybtan hoose iska delete garana. Waxaan leeyahay delete. Marka half of it baa soo baxay. Maxaa inoogu xigayaa? Pen toolkeeni baan deedna soo qaadana. Marka qaybtan si uu inoogu sii socdo click, deedna waxaad leedahay pointkaas click, sideka kuwaad saas markaa ku dhamaystirna. Weliba aynu soo wadno meelaha click. Waxaa kaloo markaa haddana inoogu xigayaa pointkan. Okay, aynu kala goyno markaa labadan shape si ayna hadhow tolaan iskugu keen gaadhin. Labadan baan doortay. Waxaan leeyahay shape builderkaan soo qaadanaya, minus. Markaa qaybta waan ka gooyey. Sidoo kale waxaan leeyahay labadan kalena waa inaad doorataa, iyadana waa inaad saas lamid aad tirahdaa, waayo hadhow tolaan isku kaasii badan karaya. Markaa waa inaad iyadana aad ka goysaa.
Waxaa inoo soo hadhay qaybta kooda saasaan ku dhamaystirnay. Weliba sizekeeda tan un baynu ku sameynaynaa wixii loo yaqaana rotation, reflect shapekeena hore soo reflect, deedna centerka meelaha reflection ku sameeyaan leeyahay. Waayo marka waxaan soo qaadanaa reflect, deedna waxaad leedahay altaad qabanaysaa, deedna click, dhinacii kale markaa iska rogayaa. Waxaad leedahay copy, sidaynu hore usoo aragnay. Maxaa inoogu xigaya? Waxaa inoogu xigaya waxa weeyaan circles baynu bartan ka dhigayna. Marka circlesku shapes markaad shay kasta samaynayso waxa weeyaan mararbaad waxaan u baahnaynba waxa weeyaan stroke sizekiisa aynu yar yara yarayno. Okay, waxaan leeyahay shape halkaa ii dhig, sizekiisana meelahaas aynu keenno. Kaas waa iconkii koowaad, isla isagaynu koobiyeynaynaa. Mid saddexaadna waxaan leeyahay halkan isaguna ha soo fadhiisto. Intaa markaanu sameyno waxaan leeyahay dhammaan select garee, shape builderkii noo soo qaad, isku soo wadagee. Deedna wixii intaa ka dambeeya waxaan leeyahay direct selectionka. Markaa meelihii aad u baahnayn waanaad ka saartay. Marka meelahan oo kale waxaan leeyahay delete, meelahan oo kale waxaan leeyahay delete. Deedna waxaad arkaysaa qaybta koowaad saa ku dhamaystirnay. Qaybta labaad waxaan leeyahay kanoo kale line baynu ka dhigi karnaa. Lineka haddaad soo qaadato, deedna aad drag and drop ku samayso, lineka dhinaciisana aanu yara yarayno oo 1.5 meelaha ka dhigno, 1.5, deedna enter aynu siino. Waxaan u baahnay markaa curve pen toolka waad u baahan tahay. Pen toolka ama kan maxaan nidhi alta la qaban. Haddaad alta u baahan tahay, wuxuu kuu sameynaya markaa waa inaad curve aad u bedeli karayso. Stroke laftiisa tegaysaa properties, strokegii waa in qaybtii round laga soo dhigay aynu kasoo dhignaa. Cabirkana aynu in yar ku darno, two baynu ka dhignay. Isla isaga alta qabo keligii, deedna waxaa leedahay copy, oppositekiisa xaggee kale waa inaynu geynaa. Okay, qaybihii koowaad markuu inaga dhadhan yahay, maxaa ku xiga? Linekan afka oo kale. Lineka waxaan line baa soo qaatay, deedna waxaa leeyahay drag and drop. Lineka markaad soo qaadato, waxaan leeyahay markaa arrowga tusaale ahaan imika laba arrow halkan oo kale ku leeyahay. Waxaad tegaysaa stroke, deedna halkan waxaa jira waxa loo yaqaano arrows. Marka arrowyadaad ku dhufanaysaa, haddaad arrow kasta ku dhufato, arkaysaa arrowga sizekiisi wuxuu noqonayaa viewgiisi. Innagu marka waxaan u baahanay arrow yar, kaana uma baahnin, kaas waa arrow caadiya. Waxaan ku dhex baaraynaa waxa weeyaan, okay, waa kan oo kale line. Deedna waxaad arkaysaa kaasaas ku samaysmay. Arrowga sizekiisi waa 100. Haddaynu noqon yara yarna meelaha waxaan leeyahay 70 aynu ka dhigno. Sideka kale lamidkana waxaa leeyahay stroke, isla dhinacii kalena waa inaad kasoo dhigtaa si lamid ah, oo dhinacii kalena arrow 17 baad dooratay, deedna waxaad leedahay 17. Intaa markaad samayso, curve pen toolkii soo qaado ama alta qabo, drag and drop. Very simple. Sidekii koowaadna saasaan ku dhamaystirnay. Maxaa inoogu xigayaa? Waxaa inoogu xigaya waxa weeyaan waa line kan oo kale inaynu ku samayno detailska. Marka line kan oo kale waxaad isticmaali kartaa waxa weeyaan waa dee circle bahalkii, half of it bahalkii maxaa loo yaqaanaa, circle. Deedna waxaad leedahay markuu kusoo fadhiisto sii daa. Okay, deedna waxaad leedahay, deedna labadoodan kala goo. Waxaan leeyahay kan inta sare imika uma baahni, minus baan ka dhigaya. Inta lafteedana waxaan leeyahay okay, intan o dhan uma baahni. Shapeka laba markaa ku kala koobiyeynaya. Markaa qaybtaan u baahnayn waxaan leeyahay intan o dhan uma baahni, waan iska soo delete garaynaya. Keliya waxaan u baahanahay, okay, ka noqdo, wuxuu inaga raacinayaa circle-ka, xaggan aynu uga saarno. Markaa selectionkii baan doortay, waxaan leeyahay intaasoo dhan uma baahni. Deedna waxaan leeyahay command drag and drop kusoo sameynayaa. Deedna waxaan leeyahay xagga u dambeysa isagu ha maro. Waayahay, aan soo zoom garayno. Okay, haddaynu layerski tagno, deedna aynu ku samayno waxa weeyaan hiding. Waxaad arkaysaa hadda uu inoo dhadhow yahay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan ku sawirna waxa weeyaan waa pencil toolkii, oo tusaalaan dhirtan oo kale. Marka dhirtan oo kale waxaan leeyahay pencil toolkaagii noo soo qaad, deedna geedka gebigiisa baanu kusoo sawirno. Okay, Marka haddii aynu hal shape samayno, qolooyinka kale waxa weeyaan hadhow tolo iyagu maynu isku celcelinaa. Ugu horreyn marka waa inaynu sameynaa hal shape aynu fadhiisinaa oo inta kale way isku soo noqnoqonaysaa. Pencil toolkin markaa weli ku guda jirnaa. Waxaan leeyahay drag and drop, deedna waxaan ku sameynaa marka waxa weeyaan shift plus x, stroke kuwaas noqonayaan. Waa yahay, pencil tool, drag and drop. Waayahay, okay, qasab maaha markaa inaynu waxa weeyaan sidiisay adhow tole waynu sii wadi karnaa. Tusaale ahaan imika meelihii round laga dhigay waynu ka dhigi karnaa. Meelaha qaar waxaynu ka dhigi karnaa waxa weeyaan inaynu width toolkaynu soo qaadano. Marka width toolka haddaynu soo qaadano oo aynu waynu yaro weyneyn karnaa meelaha aynu u baahan nahay, drag and drop, oo qaab si uu inoogu eega. Haddii kale waxaynu isticmaalnaa brush styleka, oo imika markaynu intoodan wada highlight gareyno oo kan laga reebo, waxaan leeyahay brushka wuxuu leeyahay halkan haddaad tagto, waxaan leenahay qaabkan oo kale kasoo dhiga. Okay, kan oo kale waa okay, kana ka daa. Waxaynu u baahannahay marka library haddaad halkan kusii dhufato. Okay, horta bal basic aynu ku celino, uniformka aynu tegaynaa, bal rounded. Okay, marka waad ku eegaysaa rounded. Okay, finally markaa kan oo kale ma xuma haddaynu ka dhigno, sizekiisu maynu kordhinaa, two baynu ka dhigaynaa. Deedna wixii intaa ka dambeeya isaga laftiisu maynu kala koobiyeyna. Waxaan leeyahay kan laftiisa isku group gale, control G, deedna rotation toolkii inoo yaala halkan ama xarafka R baad dooranaysaa. Deedna waxaad leedahay click. Markaad click aad siiso, waxaa kuu soo baxay markaa sidii caadiga ahayd dialog boxkii. Marka rotation maha, labada reflectionka kaga fiican, waayo side kale inuu iska rogay inuu baahan nahay. Deedna waxaad leedahay click, deedna side kale iska rogayba. Waxaad leedahay copy. Qasab maaha inuu markaa size-ka isku mid noqdaan, isla isaguma markaa aynu alta qabanaynaa, drag and drop, altana weli haynaa, drag and drop. Marka kanoo kale rotation buu geedku soo sameeyey, markaas kale rotation kusoo sameynaa, xaggana aanu soo kala durkinaa. Ka ugu dambeeya saddex geed oo keliyata, ka iyaga laftoodna yareeyo size-kooda. Haddaad sidiisa aad u doonayso waynu ka dhigi karnaa, laakiin maadaama inaan time haynin, waxaan doonaynaa conceptka guud ee sketching inaan qaadano. Waxaan leeyahay markaa zero point meelaha 75 iyagana aynu ka dhigno. Waayahay, labada fayl ugu dambeeya waynu dib baynu sawiraynaa inagoo isticmaalna waxa weeyaan pencil toolkeeni. Waxaan leeyahay markaa drag and drop. Waayahay, rounded wixii u baahan in rounded baynu ka dhigaynaa, aynu hide garayno, zoom out. Waxaad arkaysaa basically shapekeeni uu inoo dhadhow yahay. Waxaa inoo dhiman colorskii iyo decorationkii. Decorationka laymanka ugu horeeya horta aynu ku samayno. Kuwan oo kale waxa weeyaan waa dhibcahan yar yar aynu ku samayno. Dhibcahan markaynu doorno, waxaynu isticmaalna waxa weeyaan pencil tool. Waxaan leeyahay markaa pencil tool colorka weliba aynu markaa soo bedelino, hadhow toole colorka saxda aynu ka dhigi doonaa, laakiin imika waxaan ugu talagalay inaanay waqtiga inaga lumin. Okay, sizekiisa aynu kordhino 3 point. Waxaan leeyahay marka waa lines caadiya. Waayahay, kuwan kale waxay noqonayaan waa curve. Marka line caadi aad ka dhigtaan ka dhigi kartaan, laakiin waxaanu ka dhiganaa waxa weeyaan waa curve caadi. Marka strokegeenu rounded ha noqdo, maadaama guud ahaan imageku rounded uu yahay. Waayahay, waxaan leeyahay halkana waxaa inoo yaala waxa weeyaan waa lines. Details ko dhan haddii doona waxba qori mayno, laakiin inta macquulka ah halkan oo kale markaa waa koob. Guud ahaan inaynu pencil ba ku sawirno. Haddaad doonayso waxaad ku samayn karaysaa waxa weeyaan laba shay baad kala goygoyn karaysaa, laakiin Pencilka aniga iyo fudud maadaama markaa mar kastoo drawing aad samaynayso ood wax samaynayso, waxay kolba ku xidhan tahay shayga aad samaynaysaa toolka aad u haysato. Marka haddii aad mararka qaar aad u haysato waxa weeyaan pen tool oo kale, pen toolkaad isticmaali karaysaa, mouseka oo kale haddaad haysato. Haddii kalena waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan pen toolka. Haddaad mouse isticmaalayso waa pen tool, haddaad Wacom tabletska iyo toolska lamidka ee graphic designka loogu talagalay isticmaalaysana waxa weeyaan iyagaad isticmaalaysaa. Waayahay, waxaa ii soo raaca marka waxa weeyaan linekan inaan isagana aan sawiro, drag and drop, waa halkii koobku kaga soo daadanayay. Okay, control I, the back side. Waxaa soo hadhaya meelahan oo kale. Waxaan leeyahay circle waad ka goyn kartaa, laakiin maadaama inagu pencil tool in wada isticmaalaynay, waxaan ku qasbannahay inaanu shaqada kusii wadno pencil tool. Siskiisaanu yara yarayno horta pencil tool. Okay, wixii detailsa waxaan leeyahay drag and drop, waxaan leeyahay curve. Wixii circle, circle-kan yaraa, shape-kan yaraa baynu soo qaadanaynaa. Waxaan leeyahay wixii circle aynu circle ahaan u dayno, meelo kaloo circle-na aynu eegno, meelahan oo kale ay ka yara baxsan yihiin. Okay, kan kale waxaan leeyahay two circles ba ka dhig, deedna waxaad ka dhigaysaa pencil tool. Waxaan leeyahay drag and drop. Okay, halkan aynu ku celino. Waxaan bartan u baahan waxa weeye inaan ku dhex sawiro baxladani. Marka hadhow tolo color buu noqon doonaa, laakiin markaad doonaysa inaad ku dhex sawirto sida caadiga ee imageka loo dhex gelinaya dooranaysaa, deedna waxaad leedahay pencil tool. Marka waxaad aayar ku dhex sawiraysaa waxa weeyaan shapeskaad u baahan tahay. Marka meelihii kale ma gaadhayo. Marka techniqueska horumaa inta badan isku soo noqnoqonaya. Haddaad hal technique mar fahantay, waa inaad ku xisaabtami kartaa hadhow tolo inaad adu qaab kale aad u dhigi karayso. Ka labaad baan dooranayaa, waxaan leeyahay inside drawingka ku dhex sawiro, deedna waxaan soo qaadanaya marka waxa weeyaan brushkayga. Brushkana waxaan leeyahay colorka halkan ka soo qaato. Okay, shift plus x. Okay, click aynu siino, deedna waxaan leeyahay pencil tool. Waayahay, guud ahaan waxaan filaya haddaba inaynu imika dhadhaweynay. Haddii aynu iska qarino waxa weeyaan sketchingka imageka, waxaad arkaysaa guud ahaan drawingkii waynu dhadhaweynay. Waxaan markaa u baahannahay laba shay: inaynu dib recoloringka u samayno iyo waxa weeyaan inaynu imagekan waxa weeyaan viewgii hore qaab ku eegaa inaynu soo qaadano. Marka viewgii horeeya waa kan. Waxaan leeyahay viewgay tus templateka. Marka waxaan leeyahay template ahaan ka qaad, kanaynu iska loo garayno. Imagekan laba jeer baan koobiyeysanaya alta, waayo waxaan ugu talagalay markan kale view ahaan aan u eego. New layer baan samaynaya. Markaa kanaan koobiyeystay baan leeyahay halkan igee, waayo ka hore reference isagana ma doonin inuu iga lumo. Kaa markaan deedna saa soo qaato, waxaan leeyahay kan imagekan aan ku sameeyo, markaa aan loo gareeyo si markaa viewgaan isku barbardhigayo waxa weeyaan kolba meeshaan marayo iyo toolskayga aanu iga kala khalkhalin. Qodobka labaad markaa iyadana aynu u baahanay waxa weeyaan inaynu soo qaadano color themekii ama qaabku u eegaan lahaa colorkii inaynu ka soo qaadano, waxa weeyaan inaynu research ku sameyno, waayo colorka haddii inagu iska doordoorano waxay noqonaysaa foolxumo. Marka waxaan doonaynaa guud ahaan horta inaynu markaa soo qaadano waxa loo yaqaano, aynu tagno website-yadii ay ku jireen designada Si colorska waa mar kastoo design samaynayso, ma aha muhiim inaad adigu wax kasta from scratch ka bilowdo. Waxaan leeyahay dribble ku qorina vector, deedna waxaan eegnaa waxaa inoo soo baxa. Okay, any color aynu ka helno. Reference image kale qaadan doonaa, ma garan doona soo noqon doono. Aynu copyeysano, copy images, deedna waxaa leeyahay double Illustratorki gee, Control V. Sizekiisu aad buu weyn yuu leeyahay, sizekiisa aynu soo yarayno. Marka reference ahaan halkan soo dhiganayna. Maxaa ugu horreyn qabanayna waxa weeyaan, number one, wixii outline ah stroke imika inaynu iska mid ka dhigno. Kana waxaan leeyahay ilo gore, Control 2. Ugu horreyn waxaan leeyahay markaa stroke wixii isku color haddaad u baahan tahay hal mar wada doorato, click. Okay, waxaan log garayno kan loga iga fur. Toolka waxaa jira loo yaqaano halkan aynu soo dhaafnay magic wand. Wixii isku color haddaad ku dhufato, wixii isku design isku dhadhow ku siina. Markaa imika guud ahaan wada doortay, laakiin haddaad double click siino, options waad bedbedeli kartaa. Wixii fila, wixii stroke aynu ka dhigi karnaa, strokegiisuna uu yahay markaa numberka waad iska yareynaysa, maaha karseeska, laakiin waxa weeyaan. Okay, aduu click baynu siinaynaa. Waxaad arkaysaa marka stroke iyo dhan waynoo wada dooray. Haddaad bal delete ku eegno, waxaad arkaysaa wixii isku color ahaa uu dooray. Stroke marka waxaan leeyahay midabka bluega dhaaga baynu ka dhigaynaa, click c. Waxaan leeyahay eyedropkayga aan qaato, deedna waxaan leedahay colorkan sare ha u eegaado. Shift baan qabanayaa, shift baan haysaa markaad u eekeysiinayso colorkaasi. Kaas marka wuxuu noqonaya waa colorkii guud, isaga waxba kama inaan soo qaadin kaas shapekii guud waayi. Qodobka labaad markaan isticmaalaya waxa weeyaan guud ahaan waan select garaynaya. Okay, greenka midabka laftiisa, geedka laftiisa waxaan leeyahay waa inuu eegaadaa. Bluega markaa midabka dhaaga isaga horta waynu qaadanaynaa, wixii kale uga baahano isaga markaa ka qaadan doonaa. Waxaan leeyahay intan portalkan oo eegaato labas baan filayaa, dadkana aynu colorka ka bedelno. Okay, qaybta markaan isku group garaynana, waan highlight gareeyey, group baan u sameeyey, new layer markaa waan u sameysaa haddaad doonto. Markaa new layer baanu sameyno si aanu inaan ugu khalkhalin. Deedna waxaan leeyahay matalan 3 magac baynu bixinaynaa, deedna waan iska lock garaynaynaa. Qaybta koowaad waan sameynay. Qaybta labaad waxa weeyaan waa kafayga. Kafayga qaybtan labadan bay marka hore ka dhigaynaa, waxa weeyaan labadan isweydaarino, waa stroke, waxaan ka dhigaya waxa weeyaan fill. Deedna waxaan soo qaadanayaa shapekii si aynu kan u kala goyno. Kanna waa inaynu xagga dambe marinaa, backside-ka. Sidoo kale kafayga waa inuu background caddaan u sameynaa, click, white background, suu markaa kaas xagga dambe u maro. Labas waxaan leeyahay, deedna dhammaan select garee intaa kafaygan, waxaan leeyahay isku group garee. Deedna iyadana waxaan leeyahay new layer, drag and drop, deedna waxaan leeyahay cafe. Marka kafaygu ha ka hooseeyo designka guud. Laba section markaa ilaa haddaynu dhamaystirnay. Waxaynu ku xigsiinaa markaa qaybta kale. Kan waa garhkii iyo iconskiisa weydiisanaynaa, laakiin shapekan guud aynu dooranno. Shapeka guud markaynu dooranno, waxaan soo qaadnay markaa shape builderkii, waxaan jeedaa live paint bucketkii. Live paint bucketka markaan soo qaadnay, colorka meeshan ka qaadan inuu sheegno, waxaan leeyahay halkan inuu ka qaadano. Kan click baan siinay, deedna waxaa leedahay colorku halkan ha u eegaado. Waxaa leedahay colorka kuwaad ka aynu ka dhigno. Kan kale laftiisa waxaan ka dhignaa midabka madowga ha ka soo qaato, waxaan jeeda blue dhag ha ka soo qaato, maadaama uu xagga sare isku eegaayeen, si ay isku raacaan wixii color ahay. Okay, lahbaas colorka waayo wax yar waxaynu u baahanay very simple. Hoostan hoose iyada lafteedana waxaan leeyahay inoo soo wada door. Waxaan leeyahay shift eyedropkiin soo qaadan, laakiin eyedrop colorkuna siiyo hoosta waa in aynu har ka dhignaa shadow ay keera madoobaataa. Deedna waxaan leedahay okay. Deedna waxaad leedahay halkan oo kale click aynu siino. Okay, bartan iyada aynu click siino, intaasna xagga dambe iyadu ha marto. Waayo areada inoo soo qaad. Waayahay, live paintkii eyedropka soo qaado. Okay, centerka waxaan leeyahay kan guud aynu dooranno.
Imika waa fill. Deedna waxaa leedahay eyedropka soo qaado, ha u eegaada kan. Okay, deedna eyedropka soo qaado, waxaa leeyahay kan ha u eegaado. Waxaan doonaynaa laakiin inaynu keliya kusoo darno, allahuma salli calaa Maxamed. Horta dhibcahan aynu midabkooda bedelno, bal caddaan aynu ku eegno, waayo wixii wada dhaag ku noqdeen. Kan waxaan leeyahay click. Marka okay, bluegaas halka ilaa xagga sare ma doonayo, waayo ku noqo. Markaa kan double click c. Waxaan leenahay waxaad u baahan nahay stroke color oo keliya hata, sizekiisuna weliba aad u yar yahay. Deedna waxaad leedahay marka mid kamid ku dhufanaa click. Still wuxuu inoo raacinaya waxa weeyaan, okay, bluega aynu markaa bedelno, bal white aynu ka dhigno. Oh, still not bad. Okay, aynu dib u click siino, waayo colorka marba waxaa jira qasab maaha inaad isaga aynu ka qaadano. Okay, bal waxaan ku eegaya midabka loo yaqaano yellow. Kan saraan soo saraysiinayaa. Deedna waxaan leeyahay eyedropkeena inaan soo qaadano. Deedna waxaan leeyahay colorka halkaan ka qaato. Siduu eegaan doonaa? Still not good. Waayahay, okay, haddaynu dhownahay aynu bal ka qarino waxa weeyaan qeybta drawingka aynu iska kala qarino ee loo yaqaano layerka, si aynu colorkii keligii markaaynu fit garayno. Halkan bay mushkiladu ka taagan tahay. Intan aynu ku sameyno objects, deedna waxaa leedahay expand, deedna okay, deedna mar kale objects, deedna waxaa leedahay expand. Aynu ku celino okay, object, expand. Finally waxaan filaya markaa inuu bal aynu ku eegno plus. Okay, waayahay, live paint bucket still not working. Sababtaan u shaqeyn waxa weeyaan waayo pathkani meeluu ka furma iyo meeluu ka xidhmo male. Markaa aynu bal pen toolkiina soo qaadano, bal pathkan aynu click intaynu siino. Okay, iyagii baa noqday lines. Waayahay, markaas kale hadday dhacdo waxaanu isticmaalaynaa wixii loo yaqaanay brush tool, weliba qaybta loo yaqaanay blow brush tool. Blow brush toolka markaynu qaadano, colorkana waxa weeyaan ugu horeyn marka brush tool waa kii sawirayay. Xagga u dambaysiin doonaa markaa inaynu u dirno new layer baynu ka hooseysiinaynaa bannaan, si markaa wixii qaladaad inuu aragno aynu marka dambe uga masixi karayno. Deedna waxaad arkaysaa marwalba markaa ku caawinaya waxa weeyaan blow brush toolku. Still okay, waxaan leeyahay sizekiisana aynu weyneyn arrowyada sare sida Photoshop oo kale aad ugu weyneyn karaysaa. Haddaad doonto pen toolka isticmaal. Sabab ilaa maanta aynu drawingka aynu ugu samsamayna ma jirto. Waxaan leenahay pen toolka aynu isticmaalno, inta sare aynu loga kusoo wada xidhno si aan waxba inooga dhaqdhaqaaqin. Waxaa leeyahay deedna click. Waayo, deedna waxaa leeyahay waa curve. Wixii kala dhoweyno markaa alignment waxaynu ku sameynaa dark selectionka, laakiin horta aynu soo fadhiisin inta basic ah. Shift plus X. Waayo, meelihii aanu gaadhin dooro dark selectionkii waa kan. Deedna halkan waxaan leeyahay pen tool kale aynu click soo siino dark selection. It's not, it's okay. Garanka waxba uguma baahnin inta garanka gaadhno. Still I'm not, waxa weeyaan it's okay. Ugu dambeyn waxa weeyaan colorska waxoogaa time badan baad ku bixin doontaan, oo wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan markastoo baalkaa time aad kusii bixiso waxaa soo baxaya waxa weeyaan view aad u qurux badan. Waayahay, ugu dambeyn markaa colorski markii aynu ku sameynay, aynu weliba tan aynu soo group garayno. Artboardku aad buu u weyn yahay. Aynu idhaahno artboardku ha ku fadhiisto inta midabkiisu yahay light bluega. Marka waxaad u baahan tahay markastoo drawing aad samaynayso ama shape ama vector aad samaynayso inaad time badan aad ku bixisaa. Marka finally wuxuu noqonayaa waxa weeyaan wax aad u qurux badan oo runtii projectkaagana qayb lixaad la ka qaata. Iminkan waxa weeyaan maadaama timeka nugu yar yahay, just waxaan doonaynaa inaynu ku fahanno qaabka loo sameynayo shapeska iyo qaabka waxa weeyaan haddaad u baahato vector Very simple aad uga dhigi karayso. Marka intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa casharkeena ugu dambeeyey ee ku saabsanaa drawingka.